فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئات بنا الأرواح إيمانا. رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئات بنا الأرواح إيمانا. نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به الشانا، فلم نظلم ولم نغدر ولم نستعل طغيانا. نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به الشانا، فلم نظلم ولم نغدر ولم نستعل طغيانا. رسول الله أسوتنا على المنهاج وصانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، waxa aynu la wada soconnaa dhammaanteenba sida nebiga sala allahu calayhi wasalam loogu xadgudbay ee cayda looga faafiyey sala allahu calayhi wasalam Nebiyullaahi Moxamed. Waxaynu la soconnaa sida jariiradda Jyllands-Posten oo Denmark ka soo baxda ay u faafisay ayna u sawirtay sawirro aad iyo aad u foolxun. Sawirradaasi oo ay tiri waxa ay mathalayaan Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayay mathalayaan ay tiri. Sidaan ognahayna ay yihiin sawirradaasi kuwo aan marnaba shuqul ku lahayn Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, dacaayadan ay nebiga sala allahu caleyh wasalam ay ka bixinayaan waxaa loo baahan yahay inaynu haddaynu muslimiin nahay aynu ka jawaabno oo aynu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam aynu isgarab taagno inagoo difaacaynaa. Kii qalin ku difaaci karaa uu qalinka ku difaaco, kii maal ku difaaci karaa uu xoolihiisa ku difaaco, kii carabkiisa ku difaaci karaa uu carabkiisa ku difaaco, kii caqligiisa ku difaaci karaa uu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caley wasalam uu caqligiisa iyo maankiisa iyo waxa cilmiya iyo aqoona ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey uu nebiga sala allahu caley wasalam ku difaaco. Muxaadaradan aynu maanta iskugu nimidnaa waxa ay ku socotaa sidii nebiga sala allahu caleyh wasalam aan u difaaci lahayn, uga dhiidhiyi lahayn caydaasi nebiga sala allahu calayhi wasalam la caayayo.
Ee niman gaalo ah oo aan makaanadiisa iyo maqaamkiisa aan garanayni ay nebigii sala allahu caleyhi wasalam ay meel kaga dhaceen. Waxaynu ognahay, ayuha alikhwa alakhawaat, haddaynu nahay dad muslimiina, in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay sharaf u siiyey, oo adduunyadan Ilaahay ku sharfay, uu aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay. Ilaahay caza wajal warafacnaa laka dikrak ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u yidhi. Waxaanu Ilaahay uu kor u qaaday nebiga sala allahu caley wasalam xuskiisii iyo magiciisiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Maxamed kor buu u qaaday. Marka kuwa isaga xaasidaaya, kuwa lidka ku ah, kuwa aan raaliga ka ahayn sharafta iyo maqaamaadka sare ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga siiyey, kuwaas Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxba ka qaadi maayaan. Inaguna haddaynu muslimiin nahay, ayuha alikhwa alakhawaat, waynu rumaysanay ambiyadii Ilah o dhan baynu rumaysanay, oo ambiyada Ilahay inagu subxana wa tacaala ma kala soocno. Ilaahay ambiyadiisa ma kala soocno, waynu wada rumaysanay. Iimaankeenna iyo caqiidadeenna islaamkana waxaa ka mid ah in nebi alleh iyo rasuul alleh oo Allah subxana wa tacaala soo diray dhammaantood in la wada rumeeyo. Laakiin waxaynu isla markaa aynu rumaysanay inuu Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam uu Ilaahay rusushii iyo ambiyadii uu Alleh subxana wa tacaala uu ku khatimay, inuu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu ambiyada ugu fadli badan yahay, inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay sayidkii ambiyada uu yahay iyo sayidkii rususha, bal uu sayidkii khalaa'iqda oo dhan rasuulullahi sala allahu alay wasalam uu yahay. Albaabka jannadana aan loo furayn cid aan isaga ahayn, cid ka horgelaysaana yani dabcan aana jirin maalinta qiyaamaha, oo isaga ayaa albaabka jannada loo furaya. Kolkaas, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni miyayna ahayn haddaynu inagu aynu muslimiin nahay oynu ummaddiisii ka mid nahay, miyayna ahayn inaynu ku faanno, ayuha alikhwa alakhawaat, rasuulkan inaynu ummaddiisii nahay? Waxaynu ku faanno oynu ku ruriyaaqno oo sharaf inoo ah miyayna ahayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ummadda nebigaasi sala allahu caleyh wasalam uu inaga dhigay, sida uu lahaa: wamima zaadanii sharafan wa fakhran wakidtu biakhmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nebiya. Oo ninkaasi uu tilmaamayey kufaanitaanka uu ku faanayo iyo inay faan iyo sharaf iyo karaamo u tahay inuu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ku abtirsado. Innaguna haddaynu muslimiin nahay, meel kastaynu adduunyada ka joogno, luqad kastaynu ku hadlo, midab kastaynu leenahay, jinsi kastaynu nahay, waxa aynu ku faanaynaa oo faan iyo fakhri iyo sharaf iyo karaamo inoo ah inaynu Nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam aynu ku abtirsanayno. Wa mima zaadanii sharafan wa fakhran buu yidhi, waxa ii ziyaadiyey buu yidhi sharaf iyo faan waxa ii siyaadiyey wakidtu biakhmusi ata'u thuraya, aanan ku dhowaaday buu yidhiba inaan xidigaha ku dul tallaabsado, dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nebiya, inaan ka mid ahay addoomahaaga aan ahay oo aan addoomahaaga Allah subxana wa tacala aan ka mid ahay, iyo inaad Nebiyullaahi Moxamed, Axmedna waa magaciisiiba ka mid yahe, aad iiga dhigtay rasuul oon ummaddiisii sala allahu caleyh wasalam aan ka mid ahay. Haddaba, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa aynu soo noqonnaa yani rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Bal horta inta aynaan ka hadal yani in isaga la rumeeyaa ay caqiidadeennii ka mid tahay, ay iimaankeenii ka mid tahay, islaamnimadii iyo diintiina aanay saxba noqonin ilaa isaga sala allahu caleyh wasalam la rumeeyo, bal aynu wax ka tilmaamno nebigu sala allahu caleyh wasalam siduu ummaddan u jeclaa, siduu ummaddan u danaynayey, siduu ummaddan magaranaysa uga fakirayey ee maslaxadeeda adduunye iyo aakhira labadaba uu doonayey. Waynu ognahay, ayuha alikhwa alakhawaat, yani adduunyadana rasuulku sala allahu alay wasalam 23kii sannadood ee bicthada ka dambeysay ilaa maalintuu dhimanayey, maalintii la waxeeda laga bilaabo ilaa maalintii uu dhimanayey, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam fikirkiisa iyo hamigiisa iyo shaqadiisa iyo camalkiisa wuxuu ahaa siduu dacwada u faafin lahaa, siduu diinta u bari lahaa, siduu sunnaha dadka yani ugu dhex faafin lahaa, sidii islaamku u noqon lahaa diin ay dadku wada qaataan. Aakhirana nebigu sala allahu alay wasalam weli hamigaasi ayuu sala allahu alay wasalam uu watay, oo ah siday ummaddiisu ay uga nabadgeli lahayd, ay naarta ay uga nabadgeli lahayd. Waxaad ogaataa, ayuha alikhwa alakhawaat, sida Imaam Bukhaari uu ka soo wariyey Abi Hureyre radi allahu canhu iyo Anas ibn Malik radi allahu tacaala canhum labadaba uu ka soo wariyey, nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi, xadiiska Anas bn Malik oo Imaam Bukhaari baana soo wariyey, wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam uu leeyahay: likulli nabiyin dacwa qad dacaa biha fastujiiba. Nebi kastaaba waxa uu leeyahay dacwo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryey, waana la ajibay dacwadiisii. Fajacaltu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama.
Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy, anuguse dacwadaydii mustajaabada ahayd waxaan u dhigtay, buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, maalinta qiyaamaha ayaan u dhigtay. Ba nebigu sala Allahu alay wasalam yani siduu ummaddan uu uga fakiray, likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, saasuu nebigu u caddeeyey sala Allahu alay wasalam in nebi kastaba uu Ilaahay subxana wa tacaala uu deeqay oo Alla caza wajalla uu siiyey dacwad mustajaabaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebi walba uu siiyey. Ayib, nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay, laakiin nebi kastaaba qad dacaa biha fastujiib, dacwadiisii wuu degdegsaday, Ilaahayna subxana wa tacaala baryadiisii iyo dacwadiisii mustajaabada ahayd wuu ka aqbalay buu nebigu sala Allahu alay wasalam uu leeyahay. Laakiin anigu fajacaltu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, dacwadeydii anigu nebigu sala Allah alay wasalam, sida xadiiska macnihiisa laga fahmaayo, dib baan u dhigtay buu yidhi sala Allahu alay wasalam. Goormaan dib ugu dhigtay? Waxaan dib ugu dhigtay buu nebigu sala Allahu alay wasalam uu leeyahay waa maalinta qiyaamaha, si ay shafaaco ay ugu noqoto ummadayda oon ummadayda ugu shafaaco qaado. Haddaba ayuha alakh wa ayatuha alukht, miyayna ahayn wax lagu faano oo Ilaahay subxana wa tacaala loogu shukri noqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni loogu xamdi noqo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay ummadda nebigaasi Muxameda sala Allahu calay wasalam, ee xitaa yani siduu ummaddiisa ugu fakirayo ilaa dacwadiisii mustajaabada ahayd uu inaga inagu khaas yeelay si ay shafaaco si inoogu shafaaco qaado maalinta qiyaamaha? Ayuha alikhwa alkhawad, waa xaqiiqatan waa wax la yaab leh weeyaan, wax la yaab leh in aan nebigaasi aan la jeclaan sala Allahu alay wasalam. Waa wax la yaab leh in aanu jacaylkiisu aanu quluubteenna aanu wada saaqin oonu quluubteenna aanu wada gelin. Ayuha alikhwa alakhawaat, bal waxaad dhegaysataa oo kale inuu nebigu sala Allahu alay slam siduu kuu jeclaa, xitaa kuweenna aanu arag ee casrigiisii iyo zamankiisii aan noolayn, nebigu sala Allahu alay slam wuu jeclaa, wuxuu doonayay inuu xitaa ina arko ayuu nebigu doonayay. Xadiiskan Imaam Muslim raximah Allahu tacaala uu soo wariyey, wuxuu nebigu waa min xadiisi Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi, Abu Hureyra ayaa leh, ata almaqbara, maalin baa sida caadadiisa ahayd xabaalaha ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu soo ziyaartay. Ragguna inay xabaalaha soo ziyaartaan si loogu cibro qaato, waayo nebigu sala Allahu alay slam aakhira ayayna xusuusinaysaa buu yidhi. Ayaa xabaalihii buu nebigu sala Allahu alay wasalam soo ziyaartay. Dabeetana markuu xabaalihii nebigu galay sala Allahu alay wasalam, wuu salaamay dadkii xabaalaha ku jiray. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in sha Allahu bikum laaxiquun." Yani saasuu ku yidhi dadkii in quburaha ku jiray. Dabeetana nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi, asxaabtina way maqlaysa, Abu Hureyra baa xadiiska soo warinaya, "Wadidtu anna qad ra'aynaa ikhwaanana." Subxaan Allah, asxaabtiisii la joogtaa ayaa nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu saxaabadii ku yidhi: "Wadidtu anna qad ra'aynaa ikhwaanana." Waxaan jeclaystay buu nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi inaan walaalahay arkay, aanu aragnay. Asxaabtii baa la yaabtay ridwaanullahi tacala calayhim arrinka, oo waxay ku yidhahdeen, qaaluu: "Awalasnaa ikhwaanaka yaa Rasuula Allah?" Oo rasuulkii Ilaahayow, annagu miyaanaan ahayn walaalada, miyaanaan ahayn? Ile nebigii baa kule sala Allahu alay wasalam, waxaan jeclaystay inaan walaaladeen, ikhwaanana, wadidtu anna qad ra'aynaa ikhwaanana buu nebigu sal la slam, inaan walaaladeen aragnay baan jeclaystay buu yidhi. Saxaabaduna ridwanullahi tacala calayhim waxay nebiga ugu jawaabeen oo yidhaahdeen: "Awalasnaa ikhwaanaka?" Miyaanaan walaaladaa iyo ikhwaankaagi yaa Rasuul Allah miyaanaan ahayn? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Antum asxaabii, waxaad idinku tihiin asxaabtaydii baa tihiin buu nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi. Wa ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacd, wa ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacd, walaaladeenna waa kuwa aan weli iman buu yidhi. Walaaladeenna waa kuwa aan weli iman. Bal idinku ayuha alikhwa alakhawaat waxaad u fiirsataan nebigu sala Allahu alay wasallam siduu ummaddiisa u jeclaa, xataa yani ilaa xad uu nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu tamaniyey inuu arko in kuwa ummaddiisa kamida eenu weli arag ee casriyada isaga ka dambeeyey iyo zamanka isaga ka dambeeyey kuwa noolaan doona ee ummaddiisa ee rag iyo dumara inuu arki lahaa ayuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu jeclaystay oo uu tamaniyey. Miyayna ahayn ayuha alikhwa alakhawaat inuu nebiga jeclaana? Miyayna ahayn inuu jacaylkiisu qalbigeenna saaqa? Miyayna ahayn nebiga sidaa inoo jeclaa ee tamaniyey inuu ina arko? Miyaynay waajib inagu ahayn inaynu sunnihiisa raacno, inaynu sunnihiisa noolayno, inaynu dariiqiisa sala Allahu caleyh wasalam aynu ku dayannaa? Miyayna waajib inagu ahayn? Ayuha alikhwa alakhawaat, nebiga jacaylkiisa yacni xitaa waxaynu arki karnaa Xitaa jamaadaadkii baa nebigii jeclaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal iska dhaaf basharkii, jamaadaadkii ayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam jeclaaday. Waa kii nebigu, sida Imaam Bukhaari raximah llahu tacala uu xadiiska soo warinayo, waxau nebigu yidhi isagoo buurta Uxud ka warramaya ayaa wuxuu yidhi sala allahu caley wasalam: hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu, hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Buurta Uxud buu sheegayay nebigu sala allahu caley wasalam, uu leeyahay waa buurna jecel, annaguna aanu jecelnahay. Waa jamaad weyn, waa buur weyn, ayuha alikhwa alakhawaat, buur weeyaan. Quluubteennu sayna u dhaqaaqayn, quluubteennu sayna Nebi Maxamed sala allahu alay slam aanay u jeclaanayn, seede inagoo bashara oo ummadiisiiya seebaynaan u noolaynayn sunnihiisii iyo hadyigiisii iyo diintiisii shareecadiisii, seebaynaan u noolaynayn, ayuha alikhwa alakhawaat? Hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu, waa buurtii Uxud weeyaan, ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamaya. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, jacaylka Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam la jecel yahay waa jacayl iimaaniya weeyaan, waa jacayl ka mida usuusha caqiidada iyo diinta iyo islaamnimada, ayuha alikhwa alakhawaat. Qofka muslimka waxaa ku waajiba in uu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam u jeclaado. Suuragalna maaha in la helo qof muslina oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam aan qalbiga ka jeclayn. Walidaalika ayaa alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala macnahaasi ayuu qeexay oo uu waadixiyey markuu baab, yani abwaabta kitaabkiisa ka mida, uu ku magacaabay xubu rasuuli sala allahu alayhi wasalam min aliimaan. Uu yidhi xubu rasuuli sala allahu alayhi wasalam min aliimaan, jacaylka Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam la jecel yahay buu Imaam Bukhaari ku leeyahay waa iimaanka ayay ka mid tahay. Horaana loo yidhi fiqhu lbukhaariyi fii taraajumihi. Bukhaari fiqigiisa haddaad doonsid inaad barato, waa inaad waxaad ka arki kartaa in magacyada cutubyada iyo abwaabta kitaabkiisa saxiixa ayaad ka arki kartaa. Marka baabkaasi uu Imaam Albukhaari raximah allahu tacala uu ku magacaabay xubu rasuuli sala allahu aleyh wasalam min aliimaan, wuxuu sheegay laba xadiis buu ku hoos sheegay. Labada xadiis midna Abu Hureyre radi allahu tacaala canhu ayuu ka soo warinayaa, midna wuxuu ka soo warinayaa Anas bin Maalik radi allahu canhu ayuu ka soo warinayaa. Haddaba xadiiska hore ee Abu Hureyre uu ka soo wariyey, nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Bal u fiirsada xadiiskan, ayuha alikhwa alakhawaat. Laa yu'min waladii nafsii biyadihi, ila nebigu sala allahu alay slam wuxuu waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaaranayaa buu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay. Laa yu'minu axadukum, midkiina rumayn maayo oo iimaan laga heli maayo, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan ahaado mid looga jeceyl badan yahay xaggiisa, min waalidihi, waalidkiisa, iyo wa waladihi, iyo caruurtiisaba iyo waladkiisaba. Yacni waa inaad nebiga sala allahu caley wasalam aad ka jeclaato waalidkaagii ku dhalay iyo caruurtaadiiba. Dabcan waxa weeyaan waalidkana waynu jecelnahay, caruurtana waynu jecelnahay. Hase yeeshee jacaylka nebiga aynu jecelnahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa inuu ka weynaado oo uu ka bato oo uu ka siyaadsanaado jacaylka aynu jecelnahay labadeenna waalid iyo jacaylka aynu jecelnahay caruurteenna, ayuha alikhwa alakhawaat. Xadiiska labaad ee alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala uu halkan ku soo warinayo, waxa uu ka soo wariyey Anas ibni Maalik radi allahu canhu ayuu ka soo wariyey. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam xadiiskanna: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Waa xadiiskii Abu Hureyre oo kale, laakiin waxaa lagu daray wannaasi ajmaciin baa lagu daray. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay laa yuuminu axadukum, midkiina rumayn maayo oo walidaalika ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan ognahay in ahlu sunnuhu ay rumaysan yihiin in acmaashu ay iimaanka ka mid tahay. Fi lxaqiiqana waxa weeyaan yani in kitaab aliimaan saxiix albukhaariga wuxuu si fiican Abu Cabdullahi Albukhaari raximah allahu tacaala u faahfaahiyey oo u sheegay, abwaabtiisana aad ka arkaysaa inuu inoo tilmaamayo in acmaashu ay iimaanka ka mid tahay. Jacaylka nebiga la jecel yahayna waxa weeyaan waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay. Walidaalika ayuu nebigu sala allahu calay wasalam uu leeyahay: laa yu'minu axadukum, midkiina rumayn maayo oo iimaan laga heli maayo, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa an noqdo anuu rasuulullahi sala allahu alay wasalam mid looga jeceyl badan yahay, min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, waalidkiisa iyo caruurtiisa iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadka oo dhanba. Teeda kale waxaad ogtihiin, ayuha alikhwa alakhawaat, xadiiska Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, nebigu sala allahu alay slam xataa wuxuu Cumar u sheegay in iimaanka xaqiiqiga ee dhabta ee kaamilka aan la helayn Ilaa uu maalinkaa maanta ah uu yidhi ilaa aad xitaa naftaada adiga jeclaato. Marka waa inaad naftaadana waa inaad rasuulka aad ka jeclaato, oo rasuulku uu noqdo sala Allahu alay wasalam, nabiyullahi Muxamed, biabi anta wa ummi ya rasuul Allah, mid looga jacayl badan yahay macni xitaa naftaada. Oo marka hore cid kasta aad uu maalinkaa maanta ah jacaylkiisu uu ka wen yahay jacaylkaad cid kale aad u qabto. Waxaa la yaab la, ayuha alikhwa alkhawaat, marka xaadisadan foosha xumin markay dhacday ee nebiga sidan loogu xadgudbay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ayaa kuwo badan oo reer galbeeda xaqiiqatan ayaa isweydiiyey. Xitaa annaga halkan waxa weeyaan qaar badan baa isweydiiyey Maraykan gudihiisa. Qaar dabcan waxa weeyaan waa xaasidiin weeyaan, qaarna yani inay xaqiiqada ogaadeen bay doonayaan, oo ay leeyihiin muslimiintu sida ay rasuulka u jecel yihiin bay la yaabeen. Oo waxa weeyaan caalam alislaami oo dhan ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, u kacay oo cayda nebiga la caayay iyo sawiradaasi karikateerka ah ee lasoo saaray ee nebiga lagu caayay, muslimiintii baa ka wada dhiidhiyey, muslimiintii baa ka wada cadhootay. Waxaynu ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat, camalkaasi weyn ee caalam alislaami meel kasta ay muslimiintu ay iska waafaqeen, waxaad arkaysaa inuu yahay camal yani aanay jamaaca aani sheeganin, aanu xisbi sheeganin, sheekh aanu sheeganin, mu'asasad gooniya aani sheeganin, laakiin ay tahay camal muslimiin oo dhan ka dhexeeyey oo cabiraya, ayuha alikhwa, kana tarjumayay jacaylka xadka aan lahayn ay muslimiintu u qabaan rasuulkii Alle sala Allahu caleyh wasalam. Waxaynu ka faa'iidaysanaa, ayuha alikhwa alakhawaat, mudaaharaadkaasi maanta caalam alislaami meel kasta laga sameeyey ee cadhada muslimiintu ay cadhoodeen, muqaatacada iqtisaadiga ay muslimiintu ay ku sameeyeen in waxyaabaha in dalka Denmark ay samayso ama badaacideeda ah. Waxay ku tilmaamaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, faa'iido kaloo ay dadka culimada iyo mashaayikhda iyo ducaaddu inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay. Waxa weeyaan waa inaan ogaano haddaynu doonno inaynu ummaddan midayno, waa inaynu ummaddan ku midayno biismi alislaam, waa inaynu ku midayno, waa inaynu caqiidada saxa aynu ummaddan aynu ku midayno, waa inaynu ummaddan ku midayno usuusha iyo qawaacidda ay ahlu sunna waljamaaca iyo culimmadii salafku iyo a'immadoodii iyagoo ka dhaxlay saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam ay isku waafaqeen. Laakiin haddaynu doonno inaynu ummadda aynu ku midayno magaca jamaaco, aynu doonno inaynu ku midayno in ummaddan magaca xisbi ama magaca dal ama magaca qabiil ama magaca wuxuu doono ahaade aan islaamkii iyo caqiidadii salafkaan ahayn, waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, ummaddan isku iman mayso. Inay heshiiso oo midowdana waxa weeyaan waa midaan marnaba aan suuragalahayn. Haddaba, ayuha alikhwa alakhawaat, jariiradan sidaad aragteen, sawirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay dooneen inay ku dacaadeeyaan nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaad arkaysaa inay yihiin sawiro aad iyo aad uga fog xaqiiqada uga fog nabiyullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani nabiyullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam waa la sifeeyey oo saxaabadii ay noo sifaysay. Iska daa kutubta siirade, waxaa jira kutub la yidhaahdo Ashamaa'il Almuxamadiya. Oo maxay kutubtaasi ay ka warrantay? Waxay ka warrantay sifadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siduu u eg, muuqaalkiisii, abuurkiisii, siduu Ilaahay u abuuray ayaa saxaabadii ridwaanullahi tacaala calayhim nebiga la noolayd waxay noo soo warisay, yacni iyagoon waxba ka tegin fi lxaqiiqa, in siduu nebigu u ekaa sala Allahu caley wasalam. Walidaalika ayaa markaa aad akhrido kutubtaasi, waxaana kutub badan baa jirta, laakiin kitaabka ugu caansan waxa weeyaan waa Ashamaa'il Almuxamadiya oo Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala uu qoray. Sheekh Albani raximah Allahu tacaala ayaa kitaabka in soo gaabsaday oo in teeda kale in axaadiistiisana tasxiixiyey, waana kitaab matbuuca oo xitaa maktabadan Masjid Sabar wuu yaallaa kitaabku. Waxaan u jeedaa, ayuha alikhwa alakhawaat, kutub badan baa laga qoray Ashamaa'il Almuxamadiya. Dabcan kutubta Ashamaa'il Almuxamadiyadu waxa ay kaga duwan tahay kutubta siirada, waxay kaga duwan tahay kutubta siiradu waxay ka waramaysaa xayaatadii nebiga o dhan sala Allahu alay slam, dagaaladiisii, ghazawaadkiisii, macaarigtiisii, safaradiisii, wixii o dhan bay ka warramaysaa. Laakiin kutubtan shamaa'isha, Ashamaa'il Almuxamadiya, oo ah waa kutub lagu gaar yeelay in lagaga warramo sifadii rasuulka sala Allahu alay slam. Walidalika ayaa culimadii hore salafka kuwa kamidii waxay u bixiyeen kutubtooda shamaaisha la xidhiidha sifatu rasuul oo kale sala Allahu alay slam. Sifooyinkaas ha noqdaan kuwa abuurkiisa ama ha noqdaanba, ayuha alikhwa walkhawaat, kuwa dhaqankiisa iyo cibaadadiisa. Xataa waxaa la sheegay in culimmada mid kamidii uu alifay kitaab la yidhaahdo Sifatu Nacli Nabiy sala Allahu alay slam, uu kitaabkaa kaga sheekeeyey kabtii nebiga sala Allahu alay wasalam.
Ashamaa'il Muxamadiya liTirmidi haddaad dib aad ugu noqoto, waxaad arki doontaa inuu ka warramay sifada furaashkii nebigu ku seexan jiray sala Allahu alay slam, sifada timihiisii, sifada wejigiisii, aan waxba aanu ka tegin oo uu ka soo naqilayo saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa inoo sifeynaya. Marka ayuha alikhwa alkhawaat, qofka akhrista maalinkaa maanta ah in sida nebiga loo sifeeyey iyo sida looga warramay iyo sida loo tilmaamay iyo sida loo qeexay salawaatullahi wasalaamu calayh, waxaad arkaysaa in nebigu xayaatadiisu ay tahay xayaato waadixa, ama akhlaaqdiisii ha noqoto ama abuurkiisii uu Ilaahay subxana wa tacaala u abuuraybe, in ay labaduba ay waadix yihiin oo wax qarsoona aanu jirin. Waxaana hubaala maanta oo taariikhda lagu hayaa in aanu jirin qof bila'aadmiga oo taariikhda aadanaha soo maray oo loo sifeeyey sida Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aley wasalam loo sifeeyey. Xayaatadiisu xayaato yani in waadixa oo wax qarsoona ama wax mugdiya iyo magaranaysaa madowe aanu ku jirin salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaanad arki doontaa in quruxda iyo jamaalka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nabiyullaahi Maxamed uu siiyey aanay shuqul ku lahayn waxa ay kuwani ay sheegayaan, waxa ay kuwani sheegayaan aanay shuqul, ayuha alikhwa walakhawaat, aanay ku lahayn. Waayo waxa ay ku sheegeen jaraa'idkoogan iyo in maalinka maanta ah sawiradan ay sawireen waa qaar aad iyo aad uga fog in sifadii nebiga sala Allahu alay wasalam. Waanad ogtihiin Xasaan ibnu Saabit radi Allahu tacaala canhu isagoo sifeynaya Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waa kii lahaa: "Wa axsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u." Wa Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii islaamka radia Allahu tacaala canhu, Xasaan ibnu Thaabit Alansaariy ayaa nebigu sifeynaya. Nebigana wuu arkay sala Allahu alay slam. Wuxuu leeyahay Xasaan radi Allahu canhu isagoo nebiga inoo sifeynaya: "Wa axsanu minka lam tara qatu caynii", mid adiga kaa wanaagsan Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ili weligeed ma arag, isha ma saarin. "Wa axsanu minka lam tara qatu cayni", isha ma saarin oo indhaha kamaan qaadin qof kaa wanaagsan yaa Rasuul Allah, Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. "Wa ajmalu minka lam talid innisaa'u", mid adiga kaa qurux badanna ama qof kaa qurux badanna hooye weligeedba ma dhalin buu Xasaan leeyahy. Oo wuxuu sifeynayaa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ayuu Xasaan ibnu Thaabit radi Allahu tacaala canhu u sifeynaya. In kolka, ayuha alikhwa alakhawaat, in sawirada ay sawireen waxa aad garan doontaa in aanay mathalin Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kolka, ayuha alikhwa alakhawaat, innagu haddaynu muslimiin nahay, maxay inaga filanayaan kuwa nebiga cay, kuwa sawiradan foosha xun nebiga sala Allahu alay wasalam ka sawiray? Maxay naga filanayaan? Ma bilaahi calaykum, ayuha alikhwa alakhawaat, ma waxay doonayaan inaynu aamusno? Ma waxay doonayaan inaynu dhagaha faraha gashanno? Ma waxay doonayaan inaynu isan dhitirno oo aynu u dhaqanno sidii kuwo aan arkaynba waxa nebiga sala Allahu alay wasalam lagu samaynayo iyo ceebta in loo geystay Rasuulullah sala Allahu alay wasalam iyo cayda Nabiyullahi Maxamed la caayayo, sidii kuwa aan ka warhayn inaynu u dhaqanno miyay kuwan inaga doonayaan, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxaynu ognahay in Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam aynu difaacayno oo wax allaale wuxuu Alla ina siiyey aynu nebiga sala Allahu alay wasalam aynu ku difaacayno. Ilaan waxaynu nidhi, ayuha alikhwa alakhawaat, rumaynta nebiga la rumeeyo iyo jacaylka nebiga la jecel yahay sala Allahu alayh wasalam waxa waa juz iyo rugni ka mid ah islaamnimadeenni iyo diinteenni iyo caqiidadeenni iyo iimaankeenni. Haddii aynaan nebiga jeclaan, waxa weeyaan markaa iimaankii meeshii ma yaallo. Walidaalika ayaa waxaynu leenahay sida Xasaan ibnu Thaabit radi Allahu tacaala canhu isagoo nebiga difaacay uu lahaa: "Fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum fidaa'u." Wax kasta nebiga sala Allahu alay wasalam ayaynu u hurinaa oo aynu magaranaysaa aynu u bixinaynaa. Limaada, ayuha alikhwa alakhawaat? Waa jacaylka aynu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam aynu jecel lahay. Kolka, ayuha alikhwa alakhawaat, nebigana sala Allahu alay wasalam Ilaahay baa kor u qaaday oo Ilaahay baa weynaysiiyey nebiga sala Allahu alayh wasalam. Ayuha alikhwa alakhawaat, marka aad akhrido sifooyinkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo wanaagiisii iyo siduu ahaa, waxaad garanaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey kamaal bashariya inuu siiyey. Kamaalka Ilaahay baa leh, laakiin haddii aad istiraa ka hadal kamaalka bini'aadmiga iyo kamaalka insaaniga iyo kamaalka bashariga, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku manaystay oo uu ku dalaaliyey oo ugu deeqay waa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sida ninka shaacirku lahaa: "Alam tara ana Allaha khallada dikrahu ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadun." Ilaahay baaba subxaana wa tacaala waariyey dikrigiisii iyo magiciisii, Ilaahay baa waariyey. Alam tara ana Allaha khallada dikrahu, Miyaanad arkayn buu yidhi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed xuskiisii iyo magiciisii uu waariyey? Oo waa ka Ilaahay subxana wa tacaala aayadda Qur-aanka ku leh: warafacnaa laka dikrak. Ilaahay baa subxana wa tacaala xuskiisii iyo dikrigiisii kor u qaaday. Waayo, waad aragtaa mar allaala marka la eedaamayo ee mu'adinku uu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah, aadaankii sax noqon maayo hadduuna maxay ku darin wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Adduunkana, ayuha alikhwa alakhawaat, maanta meel kasta daafaha adduunyada waxa weeyaan waa laga eedaamaya, mu'adin baa kale ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxa weeyaan waa rafciga iyo kor u qaadidda iyo sarraysiinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sarraysiiyey xuska iyo magaca iyo sharafta iyo karaamada Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay slam. Waxaynu leenahay kii ka naxow nafta waa yani qaar baa xaasidiina oo Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam xasad u qaba, oo Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam in sharaftaasi iyo kor qaadidda uu Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaaday oona Alla maamuusay magaciisii iyo xuskiisii, qaar baa ka xanaaqaya, qaar baa xaasidaya, laakiin de maxay ka bedeli doonaan? Waynu ognahay, ayuha alikhwa alakhawaat, islaamnimada qofku haddii markaad tiraahdo aad islaamka soo gasho, aad tiraa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, haddaanad ku darin oonad afka kaga dhawaaqin wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu alay wasalam, dee islaamnimadii sax noqon mayso. Waynu ognahay caqiidada ahlu sunnaha waa in iimaanka qalbigana laga rumeeyo, afkana lagaga dhawaaqo, jawaarixdana iyo adinkana lagaga camal falo. Marka Ilaahay baa kor u qaaday, ayuha alikhwa alakhawaat, Ilaahay baa kor u qaaday. Waynu ognahay maanta waata la yidhi magaca adduunka ugu caansani waa magaca Muxamed sala Allahu alay wasalam. Adduunka oo dhan magaca ugu caansan ee cid kastaba ay taqaanaa waxa weeyaan waa magaca Muxamed weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Ayib, haddaba Ilaahay baa subxana wa tacala, ayuha alikhwa alakhawaat, sidaan idhi nebiga siiyey kamaal insaaniya iyo kamaal bashariya Ilahay baa siiyey. Oo sidaa aynu yidhi waxa weeyaan abuurkiisa, jidhkiisa waa la qurxiyey, oo Ilaahay subxana wa tacaala qurux iyo wanaag iyo magaranaysa udgoon ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu nebiga uu siiyey sala Allahu calay wasalam. Haddii aanu isnaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam sifeeyana, maxaynu ka warrannaa, ayuha alikhwa alakhawaat? Ma waxaynu ka warrannaa gobnimadiisii? Ma waxaynu ka warrannaa tawaaduciisii? Ma waxaynu ka warrannaa raxmaddiisii? Ma waxaynu ka warrannaa, ayuha alikhwa alakhawaat, geesinimadiisii iyo raginimadiisii? Ma waxaynu ka warrannaa caqli bandidiisii? Ma waxaynu ka warrannaa, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan kaaga sheegaa talo iyo ra'yi wanaagiisii? Ma faxalnimadiisii iyo deeqsinimadiisii ayaan kaaga warramaa? Ma cibaadadiisii badnayd iyo zuhdigiisii sala Allahu calay wasalam ayaan kaaga warramaa? Ma dulqaadkiisii iyo xilkisnimadiisii ayaan kaaga warramaa? Ma akhlaaq wanaagiisii baan kaaga warramaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala yani nebiga sala Allahu alay wasalam fadligaasi faraha badan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu siiyey. Xasaan ibnu Thaabitna waa kii lahaa: khuliqta mubara'an min kulli caybin fakaannaka qad khuliqta kama tashaau. Saasuu Xasaan nebiga sala Allahu alay wasalam uu ku sifeynayay: khuliqta mubara'an min kulli caybin, waxaa lagu abuuray adigoo ka bari ah ceeb iyo nuqsaan oo dhan, kaannaka qad khuliqta kama tashaau. Waxaabad moodaa buu Xasaan leeyahay radia Allahu canhu in Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam lagu abuuray sidii adigu aad doonaysay. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani waxaan inta aan ugu celcelinaya oon doonaya inaan idiin tilmaamo in nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu beri ka yahay ceeb oo dhan. Dhinaca akhlaaqiyaadkiisa waa anigaa idiin tilmaamay oo Ilaahay subxana wa tacaala wanaag oo dhan buu u dhameeyey: geesinimo, faxalnimo, deeqsinimo, cibaado badan, suhdi badan, tawaaduc, akhlaaq wanaagsan. Yani dhinacii aad ka egtaba nebiga sala Allahu alay wasalam waa loo dhameeyey. Walidaalika ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, xataa taariikhda in dadka cudumada ah ee nolosha biniaadmiga soo maray haddaad akhrido, xitaa culimmada muslimiinta, caalim kasta oo aad aad u jeceshahay oo weyn oo Ilaahay fadli iyo khayr siiya, haddaad taariikhdiisa aad aragto, yani waxaad arkaysaa uun in kolley naqsi meel kaga jiro, lianna waa bashar weeyaan, macsuumna maaha. Laakiin Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam taariikhdiisa akhri, xayaatadiisa baadh, u heli maysid sala Allahu alay wasalam ceeb Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam u heli maysid. Walidaalika ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, dadka doonaya inay ku dayasho wanaagsan helaan ayay ku dayanayaan Nebi Maxamed sala Allahu alay slam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, uswatun xasana. Yacni Nebi Maxamed sala Allah, rasuulkii Ilaahay, waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, uswa yacni fi jamiici almajaalaat, dhinacii aad nolosha aad ka egtaanba nebiga sala Allahu alay wasalam uswo ayaa idinku sugan. Haddii dhinaca geesinimada.
Tusaale ayaa idinku sugan. Faxalnimada tusaale ayaa idinku sugan. Akhlaaq wanaagga tusaale ayaa idinku sugan. Ragnimada iyo geesnimada maan idhi tusaale ayaa idinku sugan. Haddii qaa'id siyaasiya oo hogaamiye muslimiinta hogaamiyo haddaad tahay, Nebi Maxamed tusaale ayaa kuugu sugan. Zaahid iyo caabid haddaad tahay, Nebi Maxamed tusaale ayaa kuugu sugan. Aabbe iyo zawj haddaad tahay, tusaale ayaa kuugu sugan. Siduu dadka ula wada dhaqmi jir, dhinac kasta oo aad noloshiisa aad ka eegta Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam tusaale ayaa kuugu sugan. Maantana waxa weyn, ayuha alikhwa alakhawaat, yani dadka culimada iyo dadka ducaadda ee doonaya inay iyagu istarbeedeeyaan, muslimiintana, ayuha alikhwa alakhawaat, ay tarbeedeeyaan, waxa la gudboon inay Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ku daydaan, inay nebiga sala Allahu alay wasalam ay ku daydaan oo ay kaga daydaan, ayuha alikhwa alakhawaat, yani khayrka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga sala Allahu alay wasalam uu siiyey. Waay markaa nebigu waa ammaanan yahay, ya nebigu waa ammaanan yahay. Qof kastaabana afkiisa ayuu nebiga sala Allahu aleyh wasalam, ayuha alikhwa alakhawaat, uu rasuul Allah sala Allahu alay wasalam uu ku ammaanay. Waay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, ayuha alakhawaat, yani weli haddii yani dee wax laga daali kara maaha haddaynu sii wadno, yani wanaagiisa iyo yani dhinaca kasta haddaad ka eegto, waxaan la dhammaanayn, waxaan la dhammayn karin weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Mathalkii oo kale, yani cadligoo kale haddaynu ka hadallo, yani rasul Allah sal ly slam siduu caadilka u ahaa, yani waad ogtihiin waxay ka gaadhay nebiga sala lla ly slam markay gabadhii Makhzuumiyada ahayd markii ay waxaday, ay Qurayshi tiri nebiga halala hadlo, oo la yidhi dabeetana Usaama la hadli doonaa, waayo Usaama aad buu u jeclaa radia Allahu canhum. Dabeetana Usaama u yimid nebigu sala Allahu alay wasalam, wuxuu dadkii uu caddeeyey in axkaamta Ilaahay qof kasta lagu fulinayo. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi Faadimo oo Nebi Maxamed inantiisii hadday xadda buu nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi, xaashaa inay Faadimo xaddane, xaasha inay inantii rasuulku sala Allahu alay wasalam sayidad bay ahayd inay xaddo ma aha. Laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam tusaale ayuu dadka siinaya. Wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi laqatactu yadaha, gacanteeda ayaan goyn lahaa buu nebigu yidhi, oo xadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku ogi lahaa. Atashfacu xaddan min xuduud illah, ayuu Usaama radia Allahu tacala canhu ku yidhi. Usaama, waxaad doonaysaa inaad ka shafeeco qaadid xad xuduudka xuduudda Ilaahay kamida, ma inaad ka shafeeco qaadda ayaa doonaysaa buu ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu Usaama ku yidhi. Kolka ayuha ikhwa alakhawaat in na dhegaysanaya, waxa aan doonnaa inaan tilmaamno in cadaaladda nebiga sala Allahu alay wasalam, oo kuwa nebiga ku maanta sidaynu arki doonno waxay doonayaan inay nebiga ku tuhmaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu nebigu ahaa nin u ooman inuu dhiig daadiyo, inuu nebigu ahaa mid aan cadaalad lahayn, mid aan raxmad lahayn. Waxaasna waa been weyn iyo dacaayad weyn, laakiin qofka xayaatada nebiga sala Allahu calay wasalam darsaa waxa u caddaanaysaa yacni wax totally tamaaman wax ka duwan dacaayadda ay nabiga Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay ka faafinayaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, yacni raxmadda iyo naxariista iyo yacni cadfiga Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam xitaa basharka oo keliya kuma koobnayn, bini aadmiga oo keliya kuma koobnayn, xataa xayawaanka ayuu gaadhay. Miyuuna xadiiskiisa saxiixa nebigu sala Allahu calayhi wasalam aanu ina odhan ina imra'atan dakhalat innaar, haweeney baa gabadh, haweeney ayaa naarta waxay ku gashay bisababi hira, bisad ay aawadeed ayay haweeney ama qof dumar ay naarta ay ku gashay. Waayo waxa weeyaan way xabistay, intay xabistay oo ay xidhay ayayna bisadii quudin, kamanayna tegin oo may siideen inay risqiga Ilaahay ee dibadda ay ka cunto. Way xidhay, cuntana may siidin oo may quudin, dibaddana umay sii dayn si ay risqiga Ilaahay subxana wa tacaala ay u quudato. Bal idinku waxaad u fiirsataan yacni naxariista iyo raxmadda iyo cadfiga Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aynu leenahay xitaa kumuu koobneen oo keliya maxay, ayuha alikhwa alakhawaat, kumuu koobneen basharka oo keliya kumuu koobneen. Ee nebigu wuxuu inoo sheegaya sala Allahu caleyh wasalam in ay haweeney naarta ku gashay. Limaada, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxa ay yacni ay torture garaysay ama ay cadaabtay bisad bay cadaabtay, ayuha alikhwa alakhawaat. Kolka haddaynu usoo noqono haddaba, ayuha alikhwa alakhawaat, dacaayadda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay qolooyinkan ay ka bixinayaan, waxaan ku soo koobaya, ayuha alikhwa alakhawaat, dabcan waxaynu nidhi 12 sawir ayay nebiga ka faafiyeen suuradahan kartoonka ah. 12-kaas sawir, ayuha alikhwa alakhawaat, labo ayaynu ka soo qaadanaa inagoo tilmaamayna macnaha ka dambeeya labadaa sawir. Sawirka hore waxa weeyaan inay sawireen qof gadh weyn, Madaxana ay ugu duuban tahay cimaamad u eg qumbulad. Cumaamad u eg maxay, ayuha alikhwa alakhawaat? Cimaamad qumbulad u eg, qumbulad yani qarxaysa. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa nebigu sala allahu alay wasalam dhiig buu oomanaa. Nebigu sala allahu alay wasalam inuu dadka dilo ayuunbuu doonayay. Sawirka labaadna waa maxay, ayuha alikhwa alakhawaat? Sawirka labaad waxa weeyaan inay sawireen nin gadh isna leh, gadh weliba aan si fiican aan gadh la feedhin oo sidaa u wada sidaa u kala kacsan, toorina sidaa gacanta ugu haysta, xaggiisa dambena ay taagan yihiin laba dumara oo niqaab madow xidhani. Sawirkaasi maxaa loola jeedaa, ayuha alikhwa alakhawaat? Sawirkaa waxaa loola jeedaa inuu nebigu sala allahu alay wasalam xuquuqda dumarka oo meel kaga dhacay oo dumarka gumaystay. Ilaan sida maanta la yidhaha, yani sawir baa laga yaabaa inuu cabiro alf, yani akthar min 1000 kalima, 1000 kelimadood waxay sheegi lahaayeen sawir ayaa cabiri karaya. Marka labadan sawir, ayuha alikhwa alakhawaat, aynu soo qaadan waa 12 sawir baynu suuradood baynu yidhi ay jaradani ay sawirtay. Laakiin labadan macnaha ka dambeeya waa maxay? Mid waxaynu nidhi nebiga sala allahu alay wasalam ayay ku tuhmayaan inuu nebigu ahaa sida yidhaahdaan yani irhaabi ama ma garanaysaa argagixiso, ama maalinka maanta ah, ayuha alikhwa alakhawaat, inuu dadka dhiigooga daadiyuun doonayay oo naxariis aanu lahayn, raxmad aanu lahayn, catfi aanu lahayn. Sawirka kalena waxa weeyaan waa nebigu sala allahu alay slam, nabilahi Maxamed xuquuqda dumarka uu ku tuntay, dumarkuna meel kuma lahaa, yani islaamnimada kuma laha. Labada arrimood baynu ka hadli doonaa inta imanka insha Allah bayni tacaala. Ta hore, ayuha alikhwa alakhawaat, horta waxaan xusuusinayaa mid maanta yani sunnaha nebiga sala allah alay slam sida loogu ciyaaray. Yani dad baa maanta markay arkaan adigoo gadh leh oo garhkiisii daayey, maaha garhka la ququsayo uma jeedo, garhka garhkii nebiga u eg een la xirin, ila nebiga lagama hayo, laa fi xadiisin saxiix walaa fi xadiisin xasan, nebiga lagama warramin inuu nebigu garhkiisa quseeyey. Marka dad baa maanta garhkii weynaa u haysta inuu yahay wax xun. Waayo suuradda garhka weyn waxa ay caqligooga lentifigan biyo in iclaamkan baa ta'thiir ku sameeye, waxay u haystaan in garhkan weynu qofkii garhka weynu yahay qof irhaabiya, qof argagixiso ah. Waana khatar weyn, ayuha alikhwa alakhawaat, leanno masaladaas waxay dadka gaadhsiinaysaa inay qalbiga ka karaahiyeystaan sunna min sunani rasulillahi sal alla alay slam. Waa arrin khatara, waana waxa weeyaan waa camal qalbiya weeyaan karaahiyadu. Qofka karaahiyeysta sunno kamida sunnihii rasuulka sala allahu alay wasalam, waxa weeyaan khatar baad ku jirtaa, yani khatarna waad daaqaysaa. Marka Cumar aan u soo noqdo labadan sawir, aan u soo noqdo, ayuha alikhwa alakhawaat. Sawirka hore waxaynu leenahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamed nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam naxariis muu lahayn, laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, yani taariikhdiisa ayaa ka been sheegaysa waxaasoo dhan. Waxay uga been sheegaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, nebigu sala allahu alayhi wasalam waxaynu ognahay reer Quraysheed waxay ku sameeyeen waad ogtiin, iyo siday u dhibeen sala allahu alay wasalam, dhibtay u geysteen nebiga. Ya nabiyullahi Maxamed dhibta ay reer Quraysheed u geysteen waa midaynu ka warhayno oon qarsoonayn. Yacni saxaabadiisii waa kuwii ay u hijroodeen ard alxabasha, kuwii Maka joogay waxa weeyaan Aali Yaasir wixii lagu sameeyey waad ogtihiin, iyo sidii loo dhibay, iyo shuhadadii Bilaal radia allahu canhu fi batxaai Maka, sidii loo cadaabay inta dhagax kulul laabta laga saaro, yani la cadaabay. Yani bacadka Maka ayaa inta la jiifiyo ayaa dhagaxana laabta laga saaraya. Limaada, ayuha alikhwa alakhawaat? Si uu diintiisa uga noqdo. Nebiga sala allahu calay wasalam isagoo Maki ay tahay meesha uu adduunka ugu jecel yahay ayaa haddana sala allahu calay wasalam waxa ay ku qasbeen inuu ku noolaan kari waayey magaaladii Maka, uuna Ilaahay subxana wa tacala markii dambe uu Ilaahay u idmay inuu ka hijroodo oo Madiina u hijroodo. Dagaaladii ay reer Quraysheed ku soo qaadeen kufaartii Quraysh nabiyullahi Maxamed sala allah alay slam, iyo intii jeer ay isbahaysiga la galeen yuhuuddii Madiinaha reeraha ku nooleed waad ogtihiin oo taarikhda way ku caddahay. Saxaabadiisa kuwii ugu jeclaa, adeerkii Xamza radia allahu canhu asadullahi, sidii loo dilay waad ogeedeen, ayuha alikhwa alakhawaat, iyo dhibtii saxaabada soo gaadhay. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii isagoo muntasira oo ka guulaystay reer Quraysheed, kufaartii Quraysheed ka guulaystay, oo magaaladii Maka ku hareereeyey ciidankiisii weynaa in ka koobnaa mujaahidiintii, in muhaajiriintii iyo ansaartii iyo muslimiintii kaleba, ay noqotay magaaladii Maki taxta qabdatihi ay noqotay, Ee rasuulku sala Allahu caleyh wasalam taxta qiyaadatihi intaasoo ciidan ay ku hoos jireen oo ay ka amar qaadanayeen, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu kari karayay inuu cagta mariyo, uu guryahooga baabi'iyo, iyagana uu kurka ka wada jaro ayuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu kari karayay. Waa hadduu nebigu u oomanaa dhiig, mayna sa ahayn? Hadduu nebigu dhiig u oomanaa, waxa weeyaan magaalada Maki waxa oo ah cadowgiisii, kuwii dhibay, kuwii yacni asxaabtiisii dilay, kuwii tacdiibiyey, ayuha alikhwa alkhawaat, nebigu sala Allahu alay wasalam isagoo xaramka isagoo sujuudsan ayaa kaafiru min kufaarihim, Quraysh gaaladeedii kamidii ayaa intuu yimid buu uuskii geela ayuu nebiga sala Allahu alay wasalam isagoo sujuudsan ayuu dusha ka saaray sala Allahu aleyh wasalam. Marka ayuha alikhwa alkhawaat, yacni nebigu maalintuu Maka soo galay wuxuu awood u lahaa inuu baabiyo. Waad ogtihiin nimankan maanta Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay slam ku tuhmaayey inuu ahaa inuu dhiigga daadinayo oo terrorist ahaa. Crusadersku taariikhdaa qoran, ayuha alikhwa alkhawaat, maalintay Jerusalem galeen waxay ku sameeyeen Jerusalem waa la ogyey. Kuwo mu'arikhiina oo Crusaderska ama saliibiyiinta la socday ayaa kutubtoodii taariikhda ku dawiray, waxayna qirayaan oo leeyihiin oo ilaa maanta taariikhda ku qoran in maalintii Crusaderska iyo saliibiyiintu ay Alquds, Jerusalem ay galeen in dhiiggu uu laamiyada qulqulayay, oo lagu leeyahay meydkii la daadiyey xitaa fardihii baa ka dul tallaabsan kara waa lagu leeyahay magaalada lagu dilay, masaajidadii baa ka nabadgeli waayey oo waxay faynuusyadii iyo waxyaabihii masaajidka yaalay ayay xadeen baa lagu leeyahay. Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay slam miyuuna kari karin, ayuha alikhwa alkhawaat? Taariikhdu ayay u marakacay, ayay marakac u tahay, ayay shaahid u tahay, taariikhdu ayay markhaati u tahay, ayuha alikhwa alakhawaat. Ma Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam maalintuu markuu Maka galay ay ku yidhaahdeen maxaad, wuxuu ku yidhi maxaad iga filanaysaan buu yidhi, maxaad iga filanaysaan oon idinku samaynaya? Dabcan ayuha alikhwa alakhawaat, waa kuwii yidhi yacni in akhun kariim wabnu akhin kariim bay yidhahdeen, laakiin fi daakhili nufuusihim waxaan shaki ku jirin inay moodayeen inuu Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay salam uu ka argoosanayo. Waay way ogaayeen waxay ku sameeyeen, saxaabadiisa waxay ku sameeyeen ayay ogaayeen. Laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam maqaaladiisa macruufka ah ee in biyo dahaba lagu qoro mutaysatay, nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi kuwii shalay dilay ee dhaawacay ee wax kasta ku sameeyey ee geed kasta u fuulay ee ma garanaysaa si kasta iskugu dayey inay dacwadiisa u baabi'iyaan, dowladdiisa u dumiyaan, asxaabadiisa u kala firdhiyaan, wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay slam idhabuu fa antum tulaqaa, idhabuu fa antum tulaqaa. Taga buu yidhi, iska taga, waxa weeyaan waxaad tihiin macnaa tulaqa baa tihiin, xor baa tihiin. Marka ayaan ikhwa alakhawaat, idinkaaban idin weydiinayaa iyo qof kastoo i dhegaysanayaan weydiinayaa, waxaan weydiinayaa gaalada ayaan weydiinayaa, reer galbeedka ayaan weydiinayaa, kuwooga in hoggaanka diinka haya, kuwooga hoggaanka siyaasiga galbeedka u haya ayaan weydiinayaa oo aan leeyahay taariikhdu ayay markhaati u tahay. Taariikhdu ma Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calay wasalam ayay markhaati u tahay, mise taariikhdu waxay markhaati u tahay idinka oo reer galbeedka oo maanta Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay slam ku tuhmaya inuu ahaa terrorist, inuu ahaa irhaabi, inuu dadka leen jiray, inuu dhiig u oomnaa? Keebay taariikhdu markhaati u tahay? Hore weydinkaa waxa weeyaan taariikhdu ay sheegayso saliibiyiinta iyo crusaderskii waxa ay Jerusalem ku sameeyeen. Maantana idinka weeyaan kuwa dad bila'aadana oo caruur iyo maatiya sawaariikh samada kaga soo daadinaya ee ma garanaysaa guryahooda ku duminaya, masaajid duminaya, waa idinka weeyaan. Kolka ayuha alikhwa alkhawaat, yani waa firya weeyaan, waa been weeyaan inuu nebigu Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ahaa qof dhiig daadinaya, waa dacaayad weeyaan. Wayna sheegi doonaa sababaha ay waxaan ay u sameynayaan, ayuha alikhwa. Masalada labaad, ayuha alikhwa alkhawaat, waxay waa masalada dumarka weeyaan. Masalada dumarka oo iyana muhima. Masalada dumarku waxay tahay in ay faafinayaan dacwada odhanaysa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam sala Allahu alay wasalam xaq muu siin dumarka. Nebigu sala Allahu alay wasalam dumarka xaq muu siin. Arrinkaas, ayuha alikhwa alakhawaat, arrin runa maaha, waa arrin beena weeyaan, waa arrin beena. Laakiin waxaan leenahay, ayuha alikhwa alakhawaat, taariikhdiisa ayaa ka markhaatay. Mathalkii oo kale, nebigu sala Allahu alay wasalam, waynu ogno Khadiija radia Allahu canhu waxay ahayd xaaskiisii ugu horreysay ay ahayd, oo ila waa kuwan le nebigu wuxuu shahwaani ba habay leeyihin. Xaasha inuu ahaa sala Allahu alay wasalam. Nebigu shahwaani muu ahayn, iyaga ayaa shahwaaniina.
Khadiija radia Allahu tacaala canha markuu guursaday nebigu sala Allahu alay wasalam waxaa 25 jir buu ahaa, iyaduna waxayd 40 jir bay ahayd. Farqiga u dhexeeya waa imse? Waa sano weeyaan, 15 sano soo maha? 25 jir buu ahaa, iyaduna 40 jir bay ahayd. Ayuha alikhwa alakhawaat, nin dhalinyara fii cunfuwaani shabaabihi oo aynu soo tilmaamnay, subxaana Allah, yacni quruxdiisu siday ahayd iyo jamaalka uu Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Waa anigii yidhi Xasaan binu Thaabit radi Allahu canhu ayaaba sifeeye, wuxuu lahaa: "Wa axsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u." Xasaan binu Thaabit radi Allahu canhu ayaa nebiga sidaasi ku sifeeyey sala Allahu alay wasalam, oo saxaabadu siday u tilmaameen carfigiisa, yani udgoonka, subxaan Allah, gacantiisa, yani waxa weeyaan waa kii Anas lahaa, yani diibaaj iyo xariir gacanta nebiga ka jilicsan maan arag buu yidhi. Carfigiisu siduu ahaa sala Allahu alay slam, quruxdiisa, nin dhalinyaro oo Ilaahay quruxdaasi uu siiyey oo reerku ka dhashay iyo qabiilku ka dhashay aynu naqaano cidday ahayd, oo haddii uu doono hablaha yacni reer Quraysheed ta ugu wanaagsan ii soo dooro uu yidhaa loo soo doori karaayey, inan gashaantiya oo yar oo qurux badan. Nebigu sala Allahu alay wasalam hadduu shahwaanaha seebuu u guursaday haweeney carmala? Ilan Khadiijo horaa loo guursaday radia Allahu tacaala canha. Ya Khadiija Ilaahay baa sharfay, ayuha alikhwa alakhawaat, oo adduunyada ku sharfay, aakhirana ku sharfay. Ilaahay adduunyada wuxuu ku sharfay nebigii bay isbarbar taagtay, sanad bay u noqotay radia Allahu canha. Nebiguna aad buu u jeclaa, aakhirana Ilahay makaanad sare ayuu Ilahay subxana wa tacaala ugu ballan qaaday. Suu nebigu sala Allahu alay slam Khadiijo 15 sano ka weyn see buu u guursaday? Ilaa intay dhimatayna nebigu gabadh kale lamuu guursan. Nebigu sala Allah alay slam gabadh kale lamuu guursan. Bal waxaynu leenahay, ayuha alikhwa alakhawaat, yani iyadoo intaa ka weyneyd oo yacni dhalinyarnimadiisa isagana intii uu ugu xooga badnaa Khadiijo ayuu qabay, gabadh kale lamuu guursan. Maca daalika wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Waxa laygu arsaaqay jacaylkeygii baa laygu arsaaqay," saasuu yidhi. Bal waxaynu ognahay, ayuha alikhwa alakhawaat, sida xadiiska lagu sheegay, mar maalin maalmaha ka mida ayaa barkii dambe ayaa waxa soo dabcan Khadiijo waxay ku aasantay Maka ayay ku aasantay, dumarkiisa intiisii kale waxay ku aasan yihiin Madiina ayay ku aasan yihiin, Baqiica ay ku aasan yihiin, laakiin Khadiija radi Allahu canha Maka ayay ku dhimatay, markaa Maka ayay ku aasantay. Beri dambe ayaa la yidhi Khadiijo walaasheed ayaa soo ziyaaratay nebiga sala Allahu alay wasalam guryihiisa ka mid a. Waxay xusuusisay Khadiija, xusuusisay Khadiija ayay xusuusisay radia Allahu tacala canha, saasuu u jeclaa. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, dumarkiisa inta kalena qaar baa 60 jir ahaa, qaar baa afartaneeye ahaa, dumarkiisa oo dhammay inta kalena wada carmar bay ahayn, wada carmar bay ahayn. Allahuma ilaa Caaisha mooyaane, Caaisha mooyaane inta kaleo dhan wada carmar bay ahayn. Caaishana siday u jecleyd waad ogtihiin, ayuha alikhwa alakhawaat, nebiga sala Allahu alay slam, oo ina jacaylkiisa waxba yani jacaylka Ilaahay mooyaane ay cid kastoo kale ay ka jecleyd, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kolka ayuha alikhwa alakhawaat, waxaynu arrimahaas ay noo tilmaamayaan in nebigu sala Allahu caleyhi wasalam dumarka xaqooga in aanu meel kaga dhicin. Shareecadiisa qofka darsaana iyo diinta Islaamka qofka darsa iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alay wasalam qofka darsana, waxaa kuu caddaanaysa in Islaamku uu xuquuq taama uu siiyey haweenka uu siiyey. Muxaadaradana maayo alakhawaat, muxaadaraan kaga sheekeynayo xuquuqda qofka dumarka, oo taasi waa mawduuc kale weeyaan, culimada kale ay dhegeysan kartaan ee muxaadarooyinka ka duubay, waa laga hadli karaa. Laakiin waxa aan tilmaamaya, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni nebiga sala Allahu calayhi wasalam marnaba lama odhan karaayo in uu nebigu sala Allahu alay wasalam xuquuqda dumarka uu meel kaga dhacay. Qofka in arrinkaa ku hadlaana waa qof iska hadlay. Bal haddaba, ayuha alikhwa alakhawaat, yani maadaama aynu ka soo tilmaamnay dhinaca sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo shareecada aynu sheegnay makaanada uu Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ku leeyahay iyo in Allahuma salli ala Maxamed islaamnimada iyo sida Qur-aankii sunnaha loogu sifeeyey, bal aynu iminka ka waranno waxa nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay gaalada laftoodu ay ka yidhaahdeen, waxa gaalada laftoodu ay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay ka yidhaahdeen. Waxa ugu horeeya, ayuha alikhwa alkhawaat, inaan gaalada qaarkood aan soo hadal qaado waxa ay nebiga sala Allahu alay wasalam ay ka yidhaahdeen. Waxa ugu horeeya gaalka la yidhaa, kaatibka la yidhaa in Michael Hart, kitaabkiisa la yidhaha Alkhaaliduuna Mia. Kolkaasi, ayuha alikhwa alkhawaat, waxa uu leeyahay in dadka ugu muhiimsan buu ku qoray taarikhda biniaadmiga, yani dadka ama siyaasiyiinta ama mufakiriinta ah, ama nebiyada ama qaadada diiniga ah, waxay doonaan ahaadaan, ayaa nebigu wuxuu yidhi waa 100 buu buuggiisaasuu kusoo ururiyey. 100kaasi, ayuha alikhwa alkhawaat, waxa uu yidhi waxa ugu horeeya Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay slam ayaa ugu horreeyey buu yidhi. Sababtu waa maxay, ayuha alkhawaat? Yani dadka uu qoray, anigu buugga xitaa maktabadeeda khaaska ayaan buugga ku haystaa. Kolkaa waxaa ka mid a Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa ayaa ka mid a, Cumar ibn Khataab baa ka mid a, Abubakar baa ka mid a, waxaa ka mid a dee iyo kuwa kale gaalada oo ciddaa ka fara badan. Laakiin waxaasoo dadkaasoo dhan Michael Hart wuxuu yidhi waxa ugu horeeya Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caley wasalam ayuu qaa'imada ugu horreysiyey. Sababtuna wuxuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caley wasalam waa insaanka keliya ee taariikhda bini'aadmiga haddaynu akhrino ee ku guulaystay dhinaca yani majaalka diiniga iyo majaalka dunyaga ah, labadaba ku guulaystay. Oo wuxuu leeyahay wuxuu ahaa hoggaan siyaasi ayuu ahaa, hoggaan military ayuu ahaa, hoggaan diiniyana uu ahaa. Nabiga sal ly slam hoggaan siyaasi ayuu ahaa, hoggaan diini ayuu ahaa, hoggaan militarina uu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, Barnadosh oo ah kaatib ama qore Ingiriisa, wuxuu qoray buug u bixiyey Maxamed, laakiin buuggaasi dowladda Ingiriiska ayaa u dulqaadan kari weyday oo way gubeen buuggii. Buugga Maxamed baa la ydhaha. Marka waxyaabaha uu leeyahay buuggiisaasi ku yidhi waxaa ka mid ah, marka tarjumada af Carabigan kuwan ka akhriyaya, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa buu yidhi, waa ninka kaatibkaasi Ingiriiska ee qoray buugga la yidhaha Maxamed, ay dowladda Ingiriiskuna ay buuggii ay gubtay. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa haddii caalamka maanta dunidan aynu ku noolahay ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu hogaamiye ka noqon lahaa buu yidhi, waxa uu awood u heli lahaa inuu xalliyo mashaakilka faraha badan ee bini'aadmigu maanta ay la tawaawacayaan, wuxuuna u suuro gelin lahaa inay aadanuhu ku noolaadaan nabadgelyo iyo liibaan inay ku noolaadaan. Waa nin gaalo weeyaan. Laakiin waa maxay, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxa uu darsay taariikhdii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calay wasalam ayuu darsay. Kaatib kaloo isna oo reer galbeed ah oo la yidhaha An Biziyet ayaa isna waxa uu leeyahay Nabi Maxamedu sala Allahu alay wasalam buu ka sheekeynaya, oo wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dacaayadan odhanaysa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam shahwaani buu ahaa waa dacaayad beena oo inaad rumaysataan aan loo baahnin. Ayaa wuxuu leeyahay ma waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhicisa buu yidhi nin isagoo da'yar guursaday haweeney 15 sano ka weyn oo wakhtigiisa intii badnaydna iyada la joogay ayaad igu leedihiin wuxuu ahaa nin shahwaaniya. Waa qaybtii labaad ee muxaadaradan ka hadlaysa ka dhiidhiga cayda nebiga sala Allahu caleyh wasalam la caayay iyo difaac aynu difaacayno rasuulkeennii iyo xabiibkeennii sala Allahu caleyhi wasalam. Waayo jacaylkiisu waa waajib weeyaan, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha isaga la'aantii islaamnimada iyo iimaanka iyo diintu aanay sax noqonin. Siduu nebiguna sala Allahu caleyhi wasalam uu ku yidhi xadiiska Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala uu Anas bnu Maalik radi Allahu canhu ka soo wariyey, wuxuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiina rumayn maayo ilaa aan noqdo mid xaggiisa looga jacayl badan yahay min waalidihi, waalidkiisa, labadiisa waalid, wa waladihi, iyo caruurtiisa, iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadkoo dhan. Marka jacaylka nebigu sala Allahu calayhi wasalam la jecel yahay waa waajib diiniya, waa farad iimaaniya oo yaan loo fahmin inay tahay arrin caatifo iyo xamaasadun iskaga dhisan, ee waa asalada diinta islaamka ayay ka mid tahay. In Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam la jeclaadaa asalada diinta iyo iimaanka iyo caqiidada ayay ka mid tahay. Walidaalika ayaa xadiiska Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu, isaga laftiisa Imaam Muslim baa soo wariyey, horena waanu sheegay, wuxuu nebigu sala Allahu calay wasalam wuuba dhaartayba oo wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtee, laa yu'minu axadukum, midkiin rumayn maayo, xataa akuuna, ilaa an noqdo, axabba ilayhi, mid looga jacayl badan yahay xalkiisa, min waalidihi wa waladihi, waalidkiisa iyo Waladkiisa mid looga jacayl badan yahay xaggiisa ilaa aan noqdo, ayuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu leeyahay. Iimaan iyo islaamnimo, iimaanku dhammaystirmi maayo oo iimaan la heli maayo. Haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, qaybta hore ee muxaadaradan waxaynu kaga soo warrannay arrimo badan oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam la xidhiidha. Waxaana weeyaan waa arrimo loo baahay inaynu xusuusnaanno oo inaan ilaabin. Ayuha alikhwa alakhawaat, cayda nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay caayeen waa cay aan xaqiiqo in ku fadhiyin, been weeyaan ay nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay ka been abuurteen. Waayo ayuha alikhwa alakhawaat, kartoonadan iyo sawiradan ay sawireen maaha qaar ka tarjumaya Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam siduu u ekaa iyo muuqaalkiisa iyo abuurkii uu Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray. Lianno ayuha alikhwa alakhawaat, nebigu waa qurux buu Ilaahay u dhameeyey subxaanahu wa tacaala. Waanigii hore idinku soo sheegay siduu Xasaan ibnu Thaabit radi Allahu canhu nebiga ku sifeynayay sala Allahu caley wasalam, uu lahaa: wa axsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Rasuul Allahu sala Allahu caley wasalam ayuu Xasaan radia Allahu canhu leeyahay, indhahaygu kuwa kaa wanaagsan ma arag, qof kaa wanaagsan indhahayga indha kamaan qaadin. Wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, qof adiga kaa qurux badanna buu Xasaan radia Allahu tacaala canhu leeyahay hooye may dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli ceybin, waxa lagu abuuray buu Xasaan leeyahay nebiga sala Allahu alay slam adigoo ka beri ah nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u, waxabaad moodaa buu yidhi in lagu abuuray oo lagu abuuray sidii aduu aad jecleyd ee doonaysay. Haddaba cumuuman ayuha alikhwa alakhawaat, yani waxyaabahan ay nebiga kaga been abuuranayaan waa waxyaabo aan yani haba yaraatee aan xaqiiqa ku fadhin, waa been abuurasha weeyaan, waa kadib weeyaan, iftiraa iyo buhtaan weeyi. Walidaalika ayuha alikhwa alakhawaat, in waxa aynu ku soo dhex jirnay qaybtii hore muxaadaradan inaynu soo warinaynay waxa ay niman badan oo munsifiin ah oo reer galbeed ah oo runta ku hadlay waxa ay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ay ka yidhaahdeen. Kolkaasi ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo laba hadal oo yidhaahdeen laba mufakir oo reer galbeed ah. Deetana waxaynu geli aynu dhaadhici doonaa muxaadarada inteeda kale. Ka ugu horeeya waxa weeyaan waa faylasuufka Ingiriiska ee la yidhaha Thomas Carlyle oo helay jaa'izada Nobel Prize-ka helay. Wuxuu ku helay kitaab uu leeyahay oo la yidhaha Al Abtaal, luqada af Carabiga marka loo tarjumo. Kolkaasi in Thomas Carlyle waxa uu kitaabkiisan uu ku leeyahay markuu Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam uu ka warramayo, waxa ceeb iyo fadeexad ah buu yidhi in qof uu casrigan aynu nool lahay u rumaysto beenta la sheegaya ee odhanaysa in diinta islaamtu ay tahay diin beena, Maxamedna sala Allahu caley wasalam uu khaa'in ahaa. Saasuu leeyahy. Maaha ninkan muslim ma aha, laakiin wuxuu darsay xaqiiqadii buu darsay, wuxuu darsay taariikhdii islaamka ayuu darsay, wuxuu darsay ayuha alikhwa alakhawaat taariikhdii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam ayuu darsay. Kolkaa wuxuu leeyahayba yacni waxa fadeexad iyo ceeb ah in qof casriga nooli u rumaysto hadallada islaamka laga sheegayo ee laga sheegayo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, hadalladaasi oo ah iyo dacaayadaasi odhanaysa diinta islaamku waa diin been ku dhisan, Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa khaa'in buu ahaa. Marka waad arkaysaa in yani sida uu qadariyey iyo sida uu u maamuusay iyo maqaamka sare ee uu gaarsiiyey Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alay slam. Haddaba ninkan Ingiriiska ee Thomas Carlyle aynu yidhi jaa'isada Nobel Prize-ka ayuu helay, ayaa markuu Nebi Maxamed sala Allahu alay slam ka soo sheekeeyey, uu ka soo warramay, tarjumada af Carabigaan idin akhriyaya, ayaa wuxuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey oo uu yidhi: haakada takunu alcadama, haakada takunu albutuula, haakada takunu alcabqariya. Wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed sala Allahu alay slam sifeynaya wuxuu ahaa iyo sifooyinkiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii sala Allahu alay wasalam, ayuu yidhi: haakada takunu alcadama, sidaasi ayay weynidu tahay, haakada takunu albutuula, sidaasi ayay geesnimadu tahay, haakada takunu alcabqariya, sidaasi ayay u eg tahay oo tahay cabqarinimaduna. Waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam qofka uu sifeynaya, ma ahana qofka nebiga sifeeyey muslin maaha, ee waa qof aan magaranaysaa diinta islaamka aan ku abtirsan. Waxaan Gabagabeynayaa iyadana in suugaanyaqaanka ama adiibka Jarmalka ee la yidhaha Goethe ayaa wuxuu isna yidhi, isagoo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ka sheekeynaya iyo wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam u qadimay bashariyada iyo aadanaha, waxa uu yidhi: haddaynu ree Oroba nahay, buu yidhi, dhammaanteen marka la isku daro yacni mafaahiimteenna iyo afkaarteenna iyo thaqaafadeenna, buu yidhi, weli maynaan gaadhin, buu yidhi, wixii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu xaqiijiyey ee uu siiyey ee bini'aadmiga uu siiyey. Kolkaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in waad arkaysaa in Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam loo qiray wanaaggaasi iyo in cadamadaasi iyo kamaalkaasi bashariga, oo ay xitaa ay u qireen, ayuha alikhwa alakhawaat, kuwo aan in islaamka iyo diinta islaamka aan ku abtirsanin ee Nebilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay u qireen. Inta aanan, ayuha alikhwa alakhawaat, mawduucan aanan ka bixin ah yani cayda Nebiga sala Allahu alay wasalam ay caayeen iyo kartuunadan iyo sawiradan ay sawireen, haddaan dib ugu yar noqdo masalada ah dumarka oo Nebi Maxamed sala Allahu alay slam aynu yidhi waxay sawireen sawir in nin gadh weyn oo cimaamad xidhan oo toorey ama midi in haysta, xalka dambena ay laba dumaroo niqaab madow xidhan ay daba joogaan, oo dabcan waxay u jeedeen Nebi Maxamed bi sala Allahu alay slam ay u jeedeen, oo ay doonayeen inay dhaleeceeyaan oo yidhahdeen Nebi Maxamed sal alay slam dumarka xuquuqdooda muu siin, amaba ay islahaayeenba waxaad tidhaahdaan Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay slam dumar badan buu guursaday. Laakiin, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii aynu xaqiiqada dib ugu noqonno, waxaynu arki karnaa inay nimanka nebiga dacaydeynaya sala Allahu alay wasalam ay iyagu tanaaqudaad fara badan, ayuha alikhwa alakhawaat, ay ku dhacayaan. Waayo masalada tacadudku waa masalo la yaqaano weeyaan, oo xitaa yani kitaabkooga iyagu ay rumaysan yihiin ee diiniga, oo hadday kiristaanka yihiin, ee Bibleka, ayuha alikhwa alakhawaat, ayaa waxa ku yaala in nebiyada iyagu ay rumaysan yihiin inay guursadeen dumar badan ay guursadeen, oo waxaa ka mida Nabiyullahi Ibraahim baa ka mid ah alayh salam, oo inaguna rumaysanay. Nabiyullahi Sulaymaan ayaa ka mid ah oo isna guursaday dumar badan, in oo iyaguna ay qirayaan, oo kitaabkooga Bibleka ah, Old Testamentka, Alcahd Alqadiim, ayuu ku yaalaa. Markaa maxay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay ugu tuhmayaan, iyagoo rumaysan inuu Ibraahim yahay abul ambiyaa, haddana uu kitaabkoogii qoraayo inuu Nabiyullahi Ibraahim uu dhowr dumara guursaday sida kitaabkooga ku qoran, iyagoo ay rumaysan yihiin, maxay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay slam ay farta ay ugu soo fiiqayaan? Bal ayuha alikhwa alkhawaat, waxaa intaa dheer inaad ogaatid in ilaa yani qarnigii 17aad ee dhowaa, waa qarnigii 17aad, kiniisaddu waxay si rasmiya u ictiraafsanayd tacadudka, tacadud nisa ama waxa polygamiga loo yaqaano, polygamiga. Ilaa qarnigii 17aad kiniisaddu way ictiraafsanayd rasmiyan, oo wuxuu ahaa xaq mashruuc oo ah qofka kiristaankii inuu yani in more than one wife inuu guursado oo tacadud sameeyo oo dumar dhowra uu guursado. Teeda kale, xitaa tacadudku waxa weeyaan dee thaqaafaadka caalamiga, caalamka, haddaad Ifriqiya tagtid, haddaad Asia tagtid, xitaa maalinka maanta meelo badan oo caalam adduunka ka mid a haddaad tagto, waxaad arkaysaa in tacadudku iyo polygamiga ama dhowr dumaroo la guursadaa ay tahay waxay dadku ku dhaqmayeen taariikhda bashariga marka dib loogu noqdo. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, laakiin yani maxay Nebi Maxamed oo keliya farta ugu fiiqayaan? Waayo waxay doonayaan, ayuha alikhwa alakhawaat, inay tacniyaan. Markay tacniyaan saaxibu risaala, Nabiyullahi Maxamed sal ly slam, waa nebigii risaaladda keenay, maxaa arrinkaa ka dhalanaya? Laasimkiisu waa maxay? Waa inay risaalada lafteedii iyo shareecadii iyo diintii iyo caqiidadii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey ee uu ku soo diray Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay slam inay tacniyaan baa iyana markaa ku xigta. Marka waa inaad qofka muslimka uu fiiro gaara u yeesho. Inaguna haddaynu muslimiin nahay, afraad ahaan iyo magaranaysaa umam iyo shucuub, culimadeenna iyo ducaadeenna iyo mufakiriinta iyo indhergaradka iyo dhallinyarada iyo jamaahiirta muslimiinta dhammaanba, waa inaynu aad iyo aad aynu arrinkan xoogu saarno, arrinkan ah nebiga sala Allahu alay wasalam oo la caayayo, cayda magaranaysa nebiga laga sheegayo, sawiradan foosha xume nebigii laga sawiray sala Allahu alay wasalam, maqaamkiisii iyo makaanadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii meesha lagaga dhacayo. Waa inaynu fahno, aynu ogaano xeelada ka dambaysa, ayuha alikhwa alakhawaat, waa maxay? Waxa weyn haddii nebiga oo saaxibu risaala ah la tacniyey, waxa iyana la tacniyaya markaasi, allahuma salli ala Maxamed, risaalada lafteedii iyo dacwadda lafteedii iyo diinta lafteedii ayaa la tacniyaya oo meel lagaga dhacaya. Inaguna, ayuha alikhwa alakhawaat, waa inaynu arrinkaasi aynu aad iyo aad aynu uga digtoonaano oo aynu ogaano, ayuha alikhwa alakhawaat, inay arrintani ay khatar fara badan ay leedahay. Waxaa intaa kusoo xigta, ayuha alikhwa alakhawaat, dabcan marka ay nebiga ay ceeb ka sheegayaan, sidaan idhi, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa run ahaantii ay doonayaan waa inay nebiga tacniyaan weeyaan. Oo marka la yidhaha nebigu run muu sheegin oy been ku tuhmaan Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay slam, Oo ay akhlaaqiyaadkiisii ay tuhmaan, oo ay cadaaladiisii tuhmaan, oo ay dadnimadiisii tuhmaan, oo yani sifooyinkiisii wanaagsanaa oo dhan ay doonaan inay ka xayuubiyaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxay tuhmayaan shareecadii ayay tuhmayaan. Laakiin sida Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala uu tilmaamay, Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahy kitaab macruufa oo la yidhaha Asaarim Almasluul la yidhaahdo, Asaarim Almasluul, oo uu kaga warramay xukunka qofka nebiga caaya sala Allah alay slam. Suyuudi ayaa isaguna kitaab leh, culimo kaloo badan oo culimada islaamka ayaa kutub ka qoray xukunka qofka nebiga caaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, wayna faahfaahiyeen oo way ka warrameen, ayuha alikhwa alakhawaat. Laakiin Ibnu Taymiya xaggan waxa uu leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaat, yani wuxuu soo bandhigayaa arrin mantiqiya oo rational oo logiga oo caqligala oo maanka qofka biniaadamka uu qaadan karaya. Wuxuu Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala leeyahay, qofka sheegtay inuu rasuul yahay ama waa inuu laba midun buu yuhun buu yidhi, ama waa inuu noqdo afdal lkhalqi, waa dadka ka ugu wanaagsan ee ugu fadli badan ee ugu akhlaaq wanaagsan ee ugu kaamilsan, ama waa inuu noqdo ka dadka ugu liita ee ugu xun waa inuu noqdo. Bimacnaa Ibnu Taymiya wuxuu u jeedaa, yacni qofka yidhi nebi baan ahay ama rasuul baan ahay oo Ilaahay baa isoo diray yidhi, laba midunbuu udhexeeya: inuu yahay qof ku sifoobay akhlaaq wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo iyo run iyo wanaag oo dhan, ama inuu noqdo qof beenaala oo liita oo qof meel laga soo qaada aan ahayn. Bimacnaa wuxuu u jeedaa, yacni sheegashada uu sheegtay inuu rasuul yahay qofkaasi maxaa daliil u ah, ayo akhawaat? Maxaa daliil u ah? Waxa daliil u ah waa inuu yahay qof run sheegaya, qof ma garanaysaa fadli badan leh, qof kamaal bashariya leh, qof akhlaaq wanaagsan, qof dadnimo leh inuu yahay. Laakiin qof iska sheegtay inuu nebi yahay, waxaan akhlaaqdiisa iyo mucaamaladiisa iyo dadnimadiisa xun ayaaba hadhow daliilu noqonaysa inuu beenaale yahay oo caddaynaysa inaanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu soo dirin. Marka Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala isagoo hadalkiisii sii wata waxa uu leeyahay, qofka nebinimada sheegtay hadduu beenaale yahay oo uu ka been sheegayo nebinimada uu sheeganayo, waxa weeyaan maxaa inuu been ka sheegayo risaalada uu sheegtay maxaa daliil ka ah, maxaa xujo ka ah? Waxaa xujada ka ah, ayuha alakhawaat, waxa weeyaan waa jahligiisa, jaahilnimadiisaa loo jeedaa, iyo beentiisa iyo fisqigiisa iyo fujuurkiisa iyo inuu shaydaanku u duufsaday iyo in aayaxumadiisa, ayuha alikhwa alakhawaat. Waayo lagama yaabo marnaba oo dhici mayso in qof beenaalaah oo liita oo dadnimadiisu aanay haagsanayn oo faasiq oo faajiri inuu noqdo nebi Ilaahay soo diray. Marka inay risaaladiisu sax tahay iyana been tahay waxa laga garanaya akhlaaqdiisiiba ayaa laga garanaya. Dabeetana wax weeyaan beentaasi waxa ay ka soo shaacbaxaysaa buu Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala uu leeyahay, yani akhlaaqiyaadkiisi iyo dhaqankiisi iyo wuxuu waanad ogtiin mathalkii oo kale, yani kuwo badan oo nebinimo sheegtay, xitaa casrigan ayna cusuurtan dambe Mirza Axmed Qaadiyaani, ninka reer Indiya ee sheegtay nebinimada, in waxa uu ku hadlay iyo waxa uu dadka u sheegay iyo beentu sheegtay ee uu yidhi xajkii Ilaahay dadka ku waajibiyey ee Maka ha loo xajiyey buu yidhi, Qaadiyaan oo tuuladii qaryadu ku dhashay ha loo soo xajiyey buu yidhi. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, Ilaahay wuxuu ka muujiyey calaamad iyo aayad tilmaantay inaanu nebi ahayn. Maxaa calaamadaasi? Daacuun baa ku dhacay baa layidhi, wuxuuna ku dhintay beytamigiisa gudihiisii ayuu ku dhintay baa layidhi. Bal siduu Ilaahay u fadax adeeg, intii aakhira aan la teginba ayaa waxa laga muujiyey calaamad xun baa laga muujiyey, nebi beytamiga gudihii ku dhintay yaa oo xaariya kaadi ma garanaysaa ku dhex dhintay, waa maxay? Makaasaa nebiya? Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, in hadduu nebigu markuu run sheegayo ee akhlaaqiyaadkiisii ee xitaa ay gaaladii u qirtay Nebi Maxamed sala Allah alay slam, xitaa intii aanu nebiga ahayn ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, ay gaaladii Quraysheed u qirtay inuu ahaa qof run badan, inuu ahaa qof akhlaaq wanaagsan, inuu ahaa qof dadnimo badan. Ku noqon maayo, laakiin sidaan hore aan idinku soo warramay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weyn waad arkaysaa, yani Xasanna waa aniga yani gabaygiisa lahaa: "Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u." Waxa lagu abuuray buu yidhi adigoo mubara ka ah oo ka beri ah ceeb iyo nuqsaan oo dhan, oo laguma arag nebiga. Maceeb baad heli doontaa? Yani waxa weeyaan in maxaynu wax ka tilmaamnaa? Ma faxalnimadiisa, ma raganimadiisa, ma dadnimadiisa, ma cibaadadiisa faraha badan, ma zuhdigiisa faraha badan, ma deeqsinimadiisa, ma in yani dhinac allaale dhinacaad ka eegto Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, yani khulqigiisa, abuurkiisa, quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo akhlaaqdeeda wanaageega, intuba waxay daliil kaaga yihiin inuu ahaa nebi xaqa, nebi xaqa iyo rasuul xaqa oo Ilahay subxana wa tacaala uu soo diray.
Kolka ayuha alakhawaat, arrinkaasina in waxa deliishaday, yani subxaan Allah, xitaa gaalada kuwa ka mid a ayaa u deliishaday akhlaaq wanaagiisa iyo siduu ahaa, u deliishaday inay nebinimadiisu ay sax ahayd. Waxaa ka mid ah Hiraql oo ah boqorkii Ruumka ka mid ah. Xadiis dheer weeyaan, waqtiga igu gaaban, markaa inaan xadiiska sii wada sheega dooni maayo. Laakiin markuu la kulmay Abu Sufyaan, markuu la kulmay Abu Sufyaan markaa safar ku jira, ayaa wuxuu la kulmay Hiraql buu la kulmay. Marka Hiraql baa su'aalo badan buu weydiiyey, su'aalihii buu uga wada jawaabay. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa, ayo alikhwa alkhawaat, inuu Hiraql ku yidhi Abu Sufyaan radia Allahu tacaala canhu, miyuu been sheegaa? Marka Abu Sufyaan wuxuu been ma sheega buu yidhi. Waa kii lahaa, wuxuu yidhi: wasa'altuka hal kuntum tattahimuunahu bilkadib qabla an yaquula maa qaal. Wuxuu yidhi Hiraql baa ku leh Abu Sufyaan, waxaan ku weydiiyey hal kuntum tattahimuunahu bilkadib, miyaad Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, nebigan laydiin soo diray ee nebinimada sheegtay, miyaydan been ku tuhmi jirteen buu yidhi, qabla an yaquula maa qaal, inta aanu odhan waxaanu idiin sheegay uu nebinimada idiin sheegtay ka hor, ilaa wuu idinla noolaaye, miyaydun ku tuhmi jirteen been buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fadakarta an laa, may baad igu tiri, may baad igu tiri. Dabeetana wuxuu yidhi Hiraqle baa leh, wuxuu yidhi yacni nin aan dadka been u sheegin waxa adag yani inuu Ilaahay been ka sheego. Qof dadka ma garanaysaa in aan been ka sheegin oon been u sheegin waxa adag oo aan dhacayn inuu Ilaahayna subxana wa tacaala uu been uu ka sheego oo uu yidhaha Ilaahoon soo dirin baa Ilaah waxyi igu soo diray. Bal daawo adugu, yani xataa Hiraql oo kaafir oo gaala ayaa wuxuu saxnimada nebinimada iyo risaalada Nebi Maxamed sal ly slam muxuu ka deliishaday? Arrinku ka deliishaday waxa weeyaan waa akhlaaqdiisii weeyaan, oo Abu Sufyaan oo min bani qowmi ah oo safar ku socday ayuu yidhi ii keena, uu su'aalo weydiiyey. Su'aalaha waxa ahayn su'aalo ku wajahan yani wuxuu Nebi Maxamed yahay sala Allah alay slam, marka inaanu beenaa lahayn. Marka waa adagan yani ugu dambeyn waa kii lahaa: وسألتك بما يأمركم فذكرت أنه يأمركم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وينهاكم عن عبادة الأوثان ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف. Waxaasoo dhan buu idin amrayaa baad igu tiri, oo wuxuu noo sheegaa waa waxa soo garan maysid. Wuxuuna amraabaa tiri yani an tacbud Allah, in Ilaahay la caabudo, walaa tushrikuu bihi shay, aan loo shariig yeelin. Oo waxaa tiri wayanhaakum, wuxuu naga nahiyey can cibaadati alawthaan, in sanamyada la caabudo. Wayamurukum, wuxuuna amraabaad igu tiri bisalaati waasidqi waalcafaaf, wuxuuna amraa salaada iyo runta iyo dhowrsanaanta. Waxa laga daliishanayaa nebinimadiisii iyo saxnimada risaaladiisii waa Hiraqla oo boqorkii Roomaanka ayaa wuxuu ka daliishanayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay slam wuxuu dadka ugu yeedhayo. Hadduu yahay nebi runa, dee waa kan wixii nebi runa dadka ugu yeedhi lahaa. Waxa weeyaan waa shirkiga oo looga fogaado, Ilaahay la caabudo. Waya'murukum bisalaati wasidqi walcafaaf, salaada iyo runta iyo dhowrsanaanta ayuuna faraa. Haddaba bal dhegeysay marka waxa uu leeyahay markaasi Hiraqle: fain kaana maa taquulu xaqan, haddaba waxaan aad igu tiri haddii ay xaq yihiin, fasayamliku mawdica qadamaya haatayni, waxa aad igu tiri hadday run tahay, wuxuu mulkiyi doonaa meesha aan ku dul taaganahay maanta. Waqad kuntu aclamu annahu khaarijun, waxaanan ogaa in nebigan lasoo saari doono. Lam akun adunnu annahu minkum, laakiin maan moodeen in idinkoo Caraba laydinka soo dhex saari doono. Ya oo haddii waxaan bishaarada Nebi Maxamed sal ly slam soo bixi doono halkee loogu sheegay? Kutubtoodana lagu sheegay oo loogu sii bushaareeyey. Laakiin Heraqlu inuu nebi noocaas oo sifooyinkaasi iyo tilmaamaha leh inuu soo bixi doono waan ogaa buu yidhi, laakiin maan moodeen buu yidhi. Lam akun adunnu annahu minkum, inuu idinka soo dhex bixi doono maan moodeen buu yidhi. Falow annii aclamu annii akhlusu ilayhi latajashamtu liqaa'ahu walow kuntu cindahu lagasaltu can qadamihi buu yidhi. Waa Hiraql, waa ninkii gaalka ahaa Roomanka o dhan boqorka u ahaa. Falow annii aclamu annii akhlusu ilayhi buu yidhi latajashamtu liqaa'ahu, haddaan kari karaayo inaan u tagaayo, wuuna kari karaayey, laakiin maxaa u diidayey? Boqornimada u diidsay, qoomkiisa u diidayey. Latajashamtu liqaa'ahu, waxaan isku dayi lahaa oon meel walba u mari lahaa sidaan ula kulmi lahaa. Walow kuntu cindahu lagasaltu can qadamihi buu yidhi, haddii aan la joogo Nebi Maxamedna maanta labada logood baan anugu biyo ugu dhiqi lahaa oon ugu maydhi lahaa buu yidhi. Marka ta ugu horreyse laga daliishanayo risaaladda Nebi Maxamed sala Allah alay slam, ayo akhwaat, waa in akhlaaqdiisii iyo mucaamalaadkiisii iyo sifooyinkiisii la eego. Marka waa sifooyinkii nebiyada weeyaan. Ayib, waxaa kaloo laga daliishanaya, ayuha alikhwa alakhawaat, nebiga sala Allahu alay slam inay risaaladiisu sax ahayd oo nebigu run sheegayey.
Waa in lala barbar dhigo risaaladihii hore oo muqaarano lala sameeyo wixii ay nebiyadii hore ku baaqeen miyuu ku baaqaya Nabi Maxamed sal, khaasatan arrimaha usuusha iimaanka iyo caqiidada waxaas oo dhan. Walidaalika ayaa Waraqa ibn Nofal muxuu ku gartay in sixada iyo runnimada risaaladda Nebi Maxamed sal ly slam? Risaaladihii hore ayuu barbar dhigay Waraqa ibn Nofal. Waxaa kale oo Ilaahay subxana wa tacala uu Qur-aanka inoogu sheegay ee uu leeyahay sida Suurat Albaqara: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum. Ilahay saasuu leeyahy: aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa kitaabka la siiyey waayo? Waa waxa weeyaan waa alyahuud wanasaara ayuu Ilaahay subxana wa tacala leeyahy. Yacrifuunahu, yacrifuuna damiirkaasi nebiga wuu noqonayaa waa la yidhi sala allahu alay slam, oo nebiga way garanayaan baa la leeyahy. Maxaa la shaahidka huna? Yacrifuunahu iyo xaqa uu la yimidba, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida carruurtooda iyo inamadooda ay u garanayaan ayay Nebi Maxamed u garanayan, oo waxaan sifooyinkiisa ayaa loogu sheegay kutubtoodii hore. Bal idinku eega: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu ay yacrifuuna Muxamed sala allahu alay slam, Nebi Maxamed way garanayaan buu Ilahay leeyay, iyo xaqa uu Nebi Maxamed la yimid, kamaa yacrifuuna abnaahum, sida ay carruurtooda ay u garanayaan. Laakiin Ilahi subxana wa tacala ayadda wuxuu ku leey: waina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun bilahi yidhi subxana wa tacala. Laakiin buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, hase yeeshee wa ina fariiqan minhum, koox iyaga ka midi, la yaktumuuna alxaqa, xaqa way qarinayaan, wahum yaclamuun, iyagoo og. Marka ayuha alikhwa alkhawaat, taana waa loo deliishanaya in risaalada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam la barbar dhigo risaalada hore. Walidaalika ayaa xataa Najaashi, waa boqorkii nebiga rumeeyey sala allahu alay wasalam, waxa weeyaan markii ay Jacfar ibn Taalib ay risaalada u soo bandhigeen, ay Qur-aankii ku akhriyeen, kelmaduu yidhi waad garanaysaan. Wuxuu yidhi: ina hada waladii jaa bihi Muusa la yakhruju min mishkaatin waaxida, meel bay ka soo wada baxayaan buu yidhi. Kan iyo wixii Muuse uu la yimid inaad isku meel, waxa weeyaan source waa iska mid, ilan waa Ilaahay bay laba rasuule Ilaahay subxana wa tacaala soo diray bay ahaayeen. Kolkaa ayuha alikhwa alkhawaat, waxaa intaa kusoo xigtaa oo muxaadarada meelaha ugu muhiimsan ah inaynu isweydiino haddaba nimanka nebiga caayaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo dacaayadan ay nebiga ay ka fidinayaan, waa maxay cawaamisha iyo sababaha ka dambeeya? Waa maxay? Maxaa ku kalifaya? Waa arrin aan u baahanay inaynu fahno maxay nebiga u caayeen. Ila wax kasta sabab bay leeyihiin. Nebi Maxamed sala allah alay slam oo wanaaggiisii la qiray, gaal iyo muslim baa wanaaggiisii qiray Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Nimankan maxay nebiga u caayeen? Waxay nebiga u caayeen, ayuha alikhwa alkhawaat, saddex sababood baan kusoo koobinaa. Sababta ugu horreysa waxa weeyaan waa fiditaanka islaamku uu fidayo, oo islaamkii fiditaankiisa maanta batay. Limaada ayuha alikhwa alkhawaat? Waayo waxa weeyaan maanta waxaa lagu leeyahay Maraykan oo kale islaamku waa diinta ugu faafitaan badan Maraykan, islaamku waa diinta ugu faafitaan badan Maraykan baa lagu leeyahay. Marka dad badan iyo Yurubna siday ugu faafiso waad aragtay. Marka faafitaankii islaamka ayay diidan yihiin. Marka wax Allah geed kasta maanta way fuleen, tab iyo xeeladna iskulamay hadhin. Maxay? Waa siday dadkan islaamka jecel, islaamka doonayay ay uga hor istaagi lahaayeen. Mar islaamka ha yidhahdaan waa terrorism, mar ha yidhahdaan Nebi Maxamed wuxuu ahaa maxay nin dhiiga oon buu ahaa, mar ha yidhaahdaan islaamku xuquuqda dumarka ma ictiraafsan, waxay doonaan ku hadlaan. Laakiin iyagoo waxaasoo dhan sameynaya ay haddana islaamku u faafaya. Dee diyaa diinta Ilaahay hor istaagi karaya? Quraysh baa is hortaagi kari weydey, iyaguna is hortaagi kari. Laakiin cumuuman sababaha cayda nebiga keentay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa uu ta ugu horreysa waa maxay? Waa fiditaanka islaamku u faafayo. Sababaha waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, iyana waa baqashada ay ka baqanayaan in islaamku uu noqdo, uu yeesho in dhismo siyaasiya iyo dhismo dowladeed inuu yeesho, baqasho ay ka baqanayaan weeyaan, oo in islaamkii dib u soo noqdo ayay ka baqanayaan. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, maxay u baqanayaan? Inay baqdaan ma aha, inay islaamka ay ku farxaan oo islaamka qaabilaan weeyaan. Islaamku xal buu yahay mashaakilka faraha badan ee mujtamacaadka aadamigu maanta la tawaawacayo, xitaa mujtamacaadka reer galbeedku ka mid yahay, ee xalka iyaga ay u laayihiin. Islaamku wuxuu yahay xal buu yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacala nabiy llahi Maxamed sala allah alay slam raxmad buu kusoo diray. Racismka iyo cunsuriyadda ee galbeedka taalle ayuu islaamku daweeyey. Ee fusuqa iyo fujuurka bulshooyinka aadamigu maanta ay la tawaawacayaan islaamka ayaa xal u ah. Ilxaadka iyo gaalnimada ayuu islaamku xal u yahay. Islaamku wuxuu biniaadmiga maanta u hayaa, ayuha alikhwa alkhawaat, wuxuu u hayaa yani dawo ayuu hayaa, cilaaj buu u hayaa, xal buu u hayaa mashaakil biniaadmiga. In islaamka maanta laga baqda maaha, ee in islaamka lasoo dhoweeyo oo la aqbalo oo yani in la eego waxa uu biniaadmiga u hayo ayaa loo baahan yahay. Islaamkuna waa raxmad iyo cadaalad iyo nabad iyo sacaado ayuu biniaadmiga u hayaa, ayuha alikhwa alakhawaat. Caamilka ugu dambeeya waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waa caamilka xasadka weeyaan.
Khaasatan xasadkaasi wuxuu ka imanayaa kuwa hoggaanka diiniga ah, hoggaan diimeedka iyo hoggaan siyaasadeedka. Labadaas xasadku ka imanaya oo ay waxay arkayaan sida shakhsiyadda nebiga sala Allahu calay wasalam ay muslimiinta ay u jecel yihiin, ee maxabada ay u hayaan iyo muslimiinta ay Nabiyullahi Maxamed sal lla alay slam ay hayaan. Markaa taasina waxay dhalinaysaa xasad bay dhalinaysaa. Arrinkaasina, ayuha alikhwa alakhawaat, waa arrin iska muuqday, laakiin yani ka naxow nafta. Waa Nebi Maxamed Ilaahay baa doortay. Nebi Maxamed Ilaahay baa subxana wa tacala siiyey maqaamaad waaweyn oo laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal aanu gaadhayn. Shafaacat alkubraa baa la siiyey, alisraa walmicraajkii baa la siiyey, darajada jannada ugu sarraysa ayaa la siiyey. Nebi Maxamed Ilaahay baa doortay. Marka waxa weeyaan kii Nebi Maxamed xaasidaa isagunbaa ku waxla, laakiin xaqiiqada waxba ka bedeli maayo. Maqaamka iyo karaamada iyo sharafta uu Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullahi Maxamed siiyey, waxa weeyaan ninkii xaasida isagunbaa ku dhiman doona. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, yani xumaanta Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam laga fidinayo iyo kartuunadan iyo ceebtan wax imaka bilowday ma hore loo yidhi, jaradan qortay sawiradanna waa looga horreeyey, laakiin xasadkaa u sababa. Laakiin waanaad ogaato kuwa ugu xasadka badan ee Nebi Maxamed xaasidaya waa ayo? Waa kuwa yani hogaanka diiniga ah haysta iyo kuwa hogaanka siyaasiga haysta. Kuwaasaa Nebi Maxamed aad u xaasidaya. Horena way xaasideen, iminkana way xaasidayaan. Waxaan kuu sheegaya matalka oo kale, yani saddex nin oo hogaanka kiniisadaha Maraykanka ka mid ah oo mutatarifiina waxay Nebi Maxamed sala Allahu alay slam ay ka yidhahdeen. Saddex nin oo saddexduba ay caan yihiin baan kuu sheegaya. Ka ugu horreeya waxa waa Jerry Falwell oo la yaqaano, macruufa, kiristaan mutatarifa. Waxa uu yidhi: "Ana actaqidu ana Muxamadan kana irhaabiyan." Publicly buu sidaa u yidhi: "Waxaan rumaysanaya," buu yidhi, "Nebi Maxamed irhaabi ah, isagaa irhaabiya." Ya qabaxahu Allah. Waxaa kaloo ka mid ah Pat Robertson, qisiiska isna mutatarifka ah ee la yaqaano, ayaa waxa uu isna uu yidhi: "Kaana mujarad mutatarif duu cuyuun mutawaxisha." Nebi Maxamed saa ku sifeenaya, uu leeyahy Nebi Maxamed mutawaxish bu, laakiin saa mutawaxisha oo waxa weeyaan taariikhdiisa xataa uu yani lagu yaqaano iyo wuxuu yahay. Marka waxaad arkaysaa yani xitaa kelmadaha uu ku hadlayo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani Pat Robertson waa kelmado ay ku dhafan yihiin ciil iyo caro iyo xasad uu hayo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Lakin miyuu Nebi Maxamed gaaraya? Nebi Maxamed gaari maayo, xaqiiqadu saasay tahay. Laakiin kelmadiisa waxaa kaaga muuqda inay tahay kelmado caro iyo xasad iyo magaranaysaa xiqdi ay ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah Jimmy Swaggart, oo Jimmy Swaggartna waa taqaanaa taariikhdiisa, laakiin Nebi Maxamed sala Allahu alay slam ayuu yidhi: "Daalun inxarafa can tariiqi sawaab." Waxaa nin hallaabay oo ka hallaabay ariiqi saxa. Laakiin Jimmy Swaggart waan ognay taariikhdiisa, xitaa Nabi Maxamed buu sala Allahu alay slam ku tuhmay arrimo in akhlaaqda ka fog. Laakiin Jimmy Swaggart intiina aan aqoon anaa idin sheegaya. Jimmy Swaggart 86-kii baheed baan filaya ayaa debate wuxuu la galay Sheekh Axmed Diidaad raxmatullahi calayhi dhinaca islaamka iyo kiristaanka. Dabeetana markii Axmed Diidaad ay kulmeen ayaa wuxuu uga warramaya xaaskiisa. Jimmy Swaggart baa xaaskiisa uga warramaya Axmed Diidaad, si uu ku yidhi: "Sheekh Axmedow, idinka islaamku wuxuu idiin ogolyahay inaad yani laba dumar iyo saddex dumar iyo afar dumar inaad guursataan, laakiin aniga diinteeda kiristaanku waxay ogoshay xaas keliya." Walidaalika ayaa wuxuu yidhi, yani ta ugu wanaagsan waa inaan doorto the first shot. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, waad ogtihiin taariikhda Jimmy Swaggart. Ninka Nebi Maxamed akhlaaq darrada ku tuhmay, ku caayay, waa tii la ogaaday in publicly booliisku ay qabteen maalin dharaar cad isagoo naag dhilaa wata. Waa fadeexad siduu Ilahay fadeexaday daawo baleeg. Nebi Maxamed buu tuhmayaa, uu caayaya, uu been ka sheegaya, uu akhlaaq darro ku waan. Ninku wuxuu odhan jiray Ilahay baa ila hadluu odhan jiray. Nin Ilaahay ila nin yidhi Ilaahay baa ila hadlaa, oo intuu kumaa kun dada soo wada hor fadhiisto odhan jiray Ilaahay baa ila hadlay oo Ilaahay baa soo diray, ayaa dharaar cad ayay boliis ku qabteen isagoo naag dhilaa wata, walciyaadu billah. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani waa qaar aan magaranaysa aan xishmadii xishmood midna aan lahayn, laakiin cayda ay Nebi Maxamed caayiyaan sidaan ilaa ayuha alikhwa alakhawaat waxa sababtu ay tahay maxay? Waa xasad. Xasad. Laakiin xasadku xaguu gaarsiin doonaa? Mawduuca, ayuha alikhwa alakhawaat, qaybtii ugu dambeysay ayaynu ku jirnaa. Waqtiga intayno hadhay? Way ayib, waan kusoo 30 mir waan kusoo koobi doonaa insha Allah biidni taala. Kolka ayuha alikhwa alakhawaat, qaybtii ugu dambeysay waa qayb muhiima iyaduna ayaynu kusoo gebagabeynaa muxaadarada. Waxay tahay, ayuha alikhwa alakhawaat, qaybtani in caaqibo xumida qofka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caaya waa muhim oo aynu caqiide ahaana aynu rumaysano caaqibo xumida qofka Nebi Maxamed sala Allahu alay slam. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala ayaa waxau soo naqilaya, uu leeyahay muslimiintii hore marka ay duulitaan ku jiraan, Ay magaalo ku duulaan ee iyagii cadowga iska hor yimaadaan ee magaalo furashadeed inay furtaan ay ku adkaato, ayaa waxay sugi jireen ilaa magaaladaasi ay nebiga caydo. Maalinta ay nebiga caydo ayaa waxay ku bushaaraysan jireen muslimiintu in Ilaahay uu cadowga jebinayo. Ibnu Taymiya soo naqilaya raximah Allahu tacaala, waaba ku bushaaraysan jireen cayda nebigu waxay bushaaro u tahay in kuwaa nebiga cay Ilahay uu jebinayo. Kolkaa ayuha alikhwa alakhawaat, yani wuu caaqibo xun yahay qofkii nebiga caaya ya, waayo Ilaahay baa subxana wa tacaala ku ballan qaaday inay caaqibadiisu ay xun tahay. Ilahay baa yidhi ina shaaniyaka huwa alabtar. Ilaahay baa subxana wa tacaala in saas ku ballan qaaday ayuha alikhwa alakhawaat. Ya ka nebiga necab, ka nebiga necab ee nebiga u cadaway, huwa alabtar, wuu ku Ilaahay uu cirib gooyey weeyaan. Ilahay baa cirib goynaya, waa ballanqaad Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya walaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Bal aayaddan ayuha alikhwa alakhawaat u fiirsada, ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu, kuwa dhibaaya Ilaahay rasuulkiisa, lacanahum Allahu fi dunya walaakhira, Ilaahay adduunyada iyo aakhiraba wuu ku nacdalay buu Ilahay subxana wa tacala u leeyay. Waacadda lahum, wuxuuna u diyaariyey Alla caza wajalla cadaaban, cadaab uu diyaariyey muhiinan, wax duleeya. Oo adduunyadana Ilaahay wuu ku nacdalay, aakhirana wuu ku nacdalay. Aakhirana kuwa Ilaahay rasuulkiisa dhibay oo dhibaya wuxuu Ilahay subxana wa tacaala u diyaariyey cadaab wax duleeya ayuu Ilahay subxana wa tacaala u diyaariyey. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya walaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Waxaa kaloo ayuha alikhwa alakhawaat Ilaahay subxana wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ayib, yani sida uu Ilahay u leeyay ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu, kuwa Ilahay rasuulkiisa dhibaya ayaa alikhwa, cayda nebiga ma dhib ka weyn baa jirta oo nebiga la dhibo? Cay ka weyn oo nebiga dhib weyn, dhibtaa ka weyni ayuha alikhwa alakhawaat waa dhib weyn, waa adiyo aan xal lahayn in Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la caayo oo lagu been abuurto oo nebiga laga sheego waxaanu ahayn ayuha alikhwa alakhawaat. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyay ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilahay subxana wa tacala uu difaacayaa kuwa rumeeyey, kuwa iimaanka leh, kuwa mu'miniintana ayaa ugu horreeya oo sayidkoogii iyo imaamkoogii iyo qaa'idkoogii ah ayuha alikhwa alakhawaat, oo Nabillahi Maxamed sala Allahu alay slam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu difaacayaa Nabiyullahi Maxamed. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabka Qur-aanka ku yidhi inaa kafaynaaka almustahzi'iin, inaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga kaa kaafinay buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay oo kaa kaafiyi doonaa almustahzi'iin, kuwa dheeldheela. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kuwii ku dheeldheelay nebiga hore Ilaahay wuu ka kaafiyey nebiga sala Allahu alay slam, inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwa kugu dheeldheelaya iminkana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ballan qaaday inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ka kaafiyayo. Sida Alqurtubi iyo mufasiriintu ay sheegeen, aayaddan Qur-aanka ah inaa kafaynaaka almustahzi'iin waxaa la yidhi waxay ku soo degtay shan nin oo Qurayshta ka mid ahaa oo ahaa nimankii nebiga aad iyo aad u dhibay ayaa la yidhi, ee dhibaatada u geystay ee ku dheeldheelay. Waxaa madax u ahaa baa la yidhi Alwaliid ibnu Mughiira ayaa madax u ahaa oo madaxdooda ayuu ahaa shantaa nin. Waxaa ka mid ahaa Alcaas ibnu Waa'il ayaa ka mid ahaa, iyo Alaswad ibnu Almutalib, iyo Alaswad ibnu Cabdiyaquuth, iyo Alxaaris ibnu Tulaala. Shantaa nin bay ahaayeen, shantaa nin ay ahaayeen oo in Alwaliid ibnu Mughira ayaa madax u ahaa. Marka Alcaas ibnu Waa'il baan idhin, iyo Alaswad ibnu Mutalib, iyo Alaswad ibnu Cabdiyaquuth, iyo Alxaaris ibnu Atulaatila. Shantaa nin waxa ahayn qaar nebiga dhibi jiray, laakiin ahlakum Allahu jamiican, Ilahay dhammaantood ba uu dilay oo u halaagay Ilahi subxana wa tacaala. Waayo Ilahay baa ku ballan qaaday inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyay annagaa kaa kaafinay kuwa kugu jeesjeesay Nebi Maxamedu sala Allahu caleyh wasalam, kuwa iminka kugu jeesjeesi doonana annagaa kaa kaafinay. Marka waa ballan Ilahay, wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam dadka ka ilaalinaya. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyay alaysa Allahu bikaafin cabdah, miyuusan Alle subxaana wa tacaala ahayn kufillaha addoonkiisa? Alaysa Allahu bikaafin cabdah, alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyuuna ahayn subxaana wa tacaala kufillaha ka ku filan addoonkiisa inuu difaaco oo uu ilaaliyo oo uu magaranaysaa kuwa wax u geysanaya uu ka ilaaliyo? Ilahay subxana wa tacaala miyuuna ahayn? Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani ilaah waa ballan Ilaahay, ina shaanayka huwa alabtar. Ka nebiga necab, ka nebiga cadowga u ah, Ilaahay baa ciribtiisa goynaya. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, Ilaahay baa ka kaafiyey kana kaafiyi doona cid kastoo nebiga sala Allahu alay wasalam ku dheerdheesha. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka ka ilaalinaya. Marka qofka u soo banbaxa ee u bareeraa inuu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam caayo ama wax ka sheego, ciribtiisa iyo aayitaankiisu way xun tahay. Laakiin waxaan idiin sheegi doonaa saddex qiso oo saddexuba cibro iyo wax ku qaadasho leh.
Kana tarjumayay siduu Ilaahay subxana wa tacaala uu ciribtiraayo cidda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wax ka sheegta. Ta ugu horreysaa waa qisada ay Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen Anas bin Maalik radi Allahu canhu, oo xilligii nebiga ayay dhacday. Anas radi Allahu canhu ayaa leh, wuxuu Anas leeyahay, kaana waa sheeko cajiiba xaqiiqatan, kaana rajulu nasraaniyan faaslama wa qara'a alqur'aan wa qara'a albaqarata wa aala Cimraan. Anas wuxuu leeyahy radi Allahu canhu, kaana rajulu nasraaniyan, nin nasraaniya ayaa jiray, waa xilligii nebiga weeyaan sala Allahu alay wasalam. Fa aslama, dabeetana wuu islaamay, kiristaan buu ahaa, dabeetana wuu muslimay. Wa qara'a albaqarata wa aali Cimraan, suurata Baqariya suura Aali Cimraanna wuu barto, wuu akhriyey. Wa qara'a albaqarata wa aali Cimraan. Intaasoo keliya maaha inuu suurat Albaqara suurata Aali Cimraan bartaye, fa kaana yaktubu linabiyi sala Allahu alay wasalam, nebiga ayuuba kaatib u noqdayba, heerkaasuu gaadhay. Kiristaan buu ahaa, wuu muslimay, suurat Albaqara iyo suurata Aali Cimraan buu bartay, nebigana kaatib buu noqday. Dabeetana muddo kadib ayaa facaada nasraaniyin, dib buu u ridoobo, gaalnimadiisii buu ku noqday. Fa kaana yaquulu, haddaba inuu ridoobuun kumuu kaaftoobin, ila dad badan oo ridoobay baa jiray, soo maaha? Iminkana qaar baa ridooba, walciyaadu billaah, laakiin inuu ridoobay uun kumuu kaaftoobin ee intuu meelaha mara ayaa wuxuu odhan jiray, fa kaana yaquul: maa yadri Maxamedun ilaa maa katabtu lah. Nebi Maxamed wax allaala wuxuu haya maanta oon ahayn wixii aanu qoray mooyaane ma jiro, intii aanu qori jirin buu dadka u sheegaya. Bimacnaa waa maxay, ayuha alikhwa alakhawaat? Nebiga ayuu ku tuhmayaa amaanadii dhinaca waxyiga iyo risaaladda. Nebiga ayuu amaanadiisi tuhmayaa. Maa yadri Muxamedun ilaa maa katabtu lah, Nebi Maxamed ma garanayo waxaan ahayn intii aanu qoray. Faamaatahu Allahu fadafanuuh, Ilaahay baa dilo, wuu dhintay, dabeetana way aaseen, qoomkiisii baa aasay. Fa asbaxa, wuxuu waaberiyeystay, waqad lafadathu alardu, tiyo dhulkii ay soo tuftay. Markii ay aaseen ayaa wuxuu waaberiyeystay maalintii dambe tiyo dhulkii ay soo tuftay, xabaashii dhulkiibaa xitaa nacay. Ninkii nebiga beenta ka sheegay xitaa dhulkiibaa xamili waayey oo dibadda iskaga soo tuuray. Faqaaluu, qoomkiisa baa yidhi, hada ficlu Muxamedin waasxaabihi lamaa haraba minhum. Waxa sidan sameeyey Nebi Maxamed iyo qoom iyo asxaabtiisii baa samaysay, oo markii uu ka baxsaday oo dib uu diintoodii ka baxay, uu kiristaankii ku soo noqday, ayaa waxa weeyaan nabashuu can saaxibinaa, qabrigii saaxiibkeen baa intay qodeen ayaa fa alqawhu, dibadda kusoo tuureen. Waxay Nebi Maxamed baa iyo asxaabada intay xalay tegeen xabaasha qoday oo dabeetana ninkaasi ridoobay in meydkiisii dibadda kusoo tuuray. Dabeetana maxay sameeyeen qoomkiisii? Faxafaruu lahu fa acmaquu, intay xabaal kale u qodeen ayaa waliba xabaashiiba aad bay u dheeraysiiyeen, waxay isleeyihin ayaana Nebi Maxamed saxaabadiisu ayana dib u soo qodin. Fa asbaxa waqad lafadathu alardu, haddana wuxuu waabariistay maalintii dambe tiyo dhulkii soo tuftay, dhulkii ay soo tuurtay, ay dibadda iskaga soo tuurtay. Sidiisi la eg bay faqaaluu, waxay idhahdeen, hada ficlu Muxammadin wa asxaabihi nabashuu can saaxibina. Hada ficlu Muxamedin, waa Maxamed ficilkii Maxamed iyo saxaabadiisii ayaa sameeyey. Ficlu Muxamedin wa asxaabihi nabashuu can saaxibina, xabaashii saaxiibkay ayay qodeen. Lamaa haraba minhum, markuu ka baxsaday oo diintoodii ka baxay, fa alqawhu, dabeetana iyagaa dibadda usoo tuuray. Fa xafaruu lahu, haddana mar saddexaad bay xabaal u qodeen. Wa acmaquu lahu, xabaashii ayay aad u dheereeyeen, fi lardi, dhulka ayay aad u dheereysiiyeen, ma stataacuu, intay kari karaan, xabaal dheer intii ay kari lahaayeen ayaa xabaashii gunteedii bay dheeraysiiyeen. Oo maxay isleeyihiin? Ayuuna Maxamed nebiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa caawa intay u yimaadaan aanin dib u qodin. Fa asbaxa waqad lafadathu alardu, wuxuu haddana waabiraystay ninkii tiyo haddana maxay ay xabaashii dibadda ay iskaga soo tuurtay. Nin nebiga cay xitaa dhulkii baa nacay. Markay mar saddexaadkiisaa dhacday ayaa facalimuu, waxay ogaadeen, annahu laysa min annaasi fa alqawhu. Waxay ogaadeen in arrinkani aanu ahayn arrin Nebi Maxamed uu sameeyey, saxaabadiisuna aanay sameyn, laakiin uu yahay arrin ilaahiya inuu yahay bay ayay garteen. Facalimuu annahu laysa min annaasi faalqawhu, dabeetna dibadda ayay magaranaysaa ay iskaga tuureen, khalaas dib umay aasin. Ibnu Taymiya ayaa waaqacadan buu tacliiq buu ka bixinaya. Wuxuu Ibnu Taymiya yidhi raximah Allahu tacaala, waxaa jira dad badan oo ridoobay baa jiray, laakiin inta la aasay aanu dhulkii aanu soo tufin oonu dibadda iskaga soo tuurin. Laakiin ninkan khaasatan ridadun maahee, sababta waxaan ay ugu dhacday waa maxay, ayuha alikhwa walakhawaat? Waa nebiga uu caay weeyaan. Ilan waa kan lahaa maa yadri Muxamedun ilaa maa katabtu lah. Nebigu buu ka been abuuranaya, maa yadri Muxamedun ilaa maa katabtu lah, Nebi Maxamed ma garanayo waxaan ahayn wixii waan u qoray. Marka nebiga ayuu tuhum gelinaya amaanadiisii dhinacii risaalada iyo maxay iyo dhinacii waxyiga. Walidaalika ayaa caaqibo xumadaas ayaa ku dhacday, xitaa dhulkii iyo arladii alle ay xamili weyday ee qurinkiisii iyo meydkiisii ay dibadda iskaga soo tuurtay. Qisada labaad, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeyaan iyana Waa qiso la xidhiidha uu sheegay Sheekh Axmed Shaakir ayaa sheegay, aynu naqaano Sheekh Axmed Shaakir macruuf weeyaan. Wuxuu ka soo warinayaa aabihii Maxamed, Sheekh Maxamed Shaakir oo wakiil ka ahaa Azharka, wakiil ka ahaa, ayaa waxa uu yidhi sheekhu sheekadan uu tilmaamayo ayaa wuxuu waxaa jiray nin khatiib jumca ah. Khatiib jumca wuxuu ahaa khatiib yani aftahna iyo yani codkar iyo aftahan buu ahaa, waa khatiib jumce. Dabeetana khatiibkaasi ayaa waa taqaanaa nimanka dee yani cilmigooga ku doonanaya adduunyo inay madaxda ku raaligeliyaan bay doonaan. Weligoodba waa la yaqaanaa niman culimo ah oo cilmigooga doonaya xagga Ilaahay kaga raaligelin lahaayeen oo ay Ilaahay manaasil sare ay kaga heli lahaayeen ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa ay ku dadaalaan inay bini aadam ku raaligeliyaan. Sida la sheeganayo alikhwa alakhawaat, caalimka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka aqoonta u leh ee ku camal falay, culamaa rabbaaniyiin, manaasishoodu aakhira aad bay u sarraysaa. Laakiin haddii culimmadu ay mas-uuliyadda Ilaahay subxana wa tacaala u saaray ay ka soo bixi waayaan oo cilmigooga ay ku camal fali waayaan, ayuha alikhwa alakhawaat, ciqaabtoodu xagga Alle, ayuha alikhwa alakhawaat, aad iyo aad bay u daran tahay. Kolkaasi Sheekh Maxamed Shaakir ayaa masaajidkuu joogay qisadan dhacday, ayuha alikhwa alakhawaat. Marka ninkan khadiibka ah ayaa wuxuu doonay inuu ammaano amiir ka mid ah amiirada dalka Masaarida oo jaa'isad siiyey Taaha Xuseen. Taaha Xuseenna wuxuu ahaa adiib islaamka aad u dhibay, muslimiinta aad u dhibay, indhala. Kolkaasi amiirka amiirada Masaarida kamida ayaa Taaha Xuseen oo indhoolo ahaa ayuu wuxuu siiyey jaa'isad ayuu siiyey. Markaa ninkan khatiibka ayaa salaadii jumcaha ayaa wuxuu doonay inuu ammaano amiirkii Taaha Xuseenka indhaha laah jaa'isada siiyey. Markaa waxa uu khudbadiisii uu ku yidhi, ayuha alikhwa alkhawaat, isagoo amiirkii Masaarida ka hadlaya, jaa'isadii cuddiisiina waan sheegay soo maaha, oo waa Taaha Xuseen oo indhala, nin dhib badan buu ahaa, muslimiinta dhibay, fasaad fara badan Masaarida muslimiinta u keenay, ayaa wuxuu yidhi khatiibkii jimcaha khudbaddii muxuu ku yidhi? Jaa'ahu alacmaa famaa cabasa biwajhihi wamaa tawalla. Waxa weeyaan si dahsoon ayuu u durayaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam, waayo Ilaahay baa Nebi Maxamed markii Cabdilaahi ibnu Ummu Maktuum markuu u yimid nebigoo mashquulsanaa ayaa waa kii Ilaahay ku canaantay nebiga sala Allahu alay wasalam. Muxuu Ilaahay yidhi? Cabasa watawallaa an jaahu lacma. Cabasa wuu jeedsaday, cabasa wejiga ayuu ururiyey, watawallaa wuuna jeedsaday, an jaahu lacma inuu u yimid kii indhaha lahaa Nabilahi Maxamed sal ly. Nabiguna wuu mashquulsanaa oo waxa weeyaan qolooyin Quraysh oo islaam way soo islaamayaan ayuu nebigu ku mashquulsanaa sala Allahu alay wasalam. Marka Ilaahay baa saa yidhi: cabasa wejiguu ururiyey nebigii sala Allahu alay wasalam, watawallaa wuuna jeedsaday, an jaahu lacma inuu u yimid kii indhaha lahaa, waa Cabdillahi ibnu Maktuum. Marka waxa weeyaan ninkan khatiibka jumcihii nebiga ayuu si aan qumaati ahayn oo dahsoon ayuu nebiga u durayaa. Marka waxa weeye ninkii amiirkii Masaarida ah ee Taa Xuseen oo indhalaa jaa'isada siiyey ayaa wuxuu yidhi: jaa'ahu lacmaa, kii indhahalaa baa u yimid, waa Taa Xuseen, famaa cabasa wejiga muu, famaa cabasa biwajhi, wejigii muu ururin, wamaa tawallaa muuna jeedsan. Marka waa cayb nebiga caayayo, subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi markii khudbaddii jimcaha dhammaatay ee salaatii la tukaday ayaa Sheekh Maxamed Shaakir ayaa wuu kacay. Inankiisii Axmed Shaakir baa ka soo warramay, labaduna waa laba sheekh. Maxamed Shaakir ayaa uu kacay, markaa wuxuu dadkii ku yidhi salaadiinu waa baatil, wuxuuna faray dadkii uu ku waajibiyey inay salaaddii dib u tukadaan, waayo wuxuu yidhi liana alkhatiib qad kafara bi hadihi alkalima. Sida yani aan qumaatiga ahayn ee uu nebiga sala Allahu caley wasalam yani waa si dahsoon weeyaan ayuu nebiga u caayay ninkan khatiibka jumcihi. Markaa wuxuu yidhi kelmaddaa uu yidhi buu ku gaaloobay, waa tacriidan buu yidhi, wuu gaaloobay tacriidan, shatama rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam tacriidan laa tasriixan. Si qayxan nebiga umu caayin oo toosa, laakiin si dahsoon oo dabada ka soo wareegay ayuu nebiga u caayay. Markaa Sheekh Maxamed Shaakir caalim buu ahaa, wuxuu uu jamaacadii ku yidhi waxaa idinku waajibay inaydu salaada soo celisaan oo dib u tukataan, waayo nin gaala ayaad ku daba tukateen, ninkana wuu magaranaysa maxay tolay u gaaloobay. Waanad ogtiin ayuha alikhwa alakhawaat, khilaafan lilmurji'a, ahlu sunnuhu murji'ada way khilaafeen. Murji'adu waxa ay leeyihiin qofka bini'aadmiga ee muslimku wuxuu ku gaaloobi karaa hadallada qaarkood iyo camalada qaarkood, loona shardiyi maayo istixlaal. Culimmaduna waxaa la ogaya oo fatwada saxi ay tahay in qofka nebiga caaya uu gaaloobayo xitaa hadduuna ictiqaadin, xitaa hadduuna istixlaashan oonu bannaysan, qofka nebiga caaya yakfuru kufran yukhrijuhu min millati alislaam.
La odhan maayo miyuu ictiqaadsanaa, miyuu istixlaashaday, miyuu bannaystay. Culimadii saas, culimadana mucaasiriinteesa qeexdana sheekh waxaa ka mid a Sheekh Cabdilcasiis bin Baas iyo Sheekh Maxamed Saalix bin Uthaymiin baa ka mid a. Culimadeena horena saasay yidhahdeen. Murji'aduun baa khilaaftay, murji'adun baa khilaaftay oo istixlaal meeshii oo shardi uga dhigsa. Looma shartiyaayo, wuu gaaloobay ninka nebiga caay. Wuxuu qalbiga ugu jiray inuu bannaystay inaanu bannaysan shuqul anagu kuma lihin. Ninka muslimkee nebiga caaya, rag iyo dumarba, qofkaasi kafara kufran yukhriju min almilla. Saasana caqiidada ahlu sunnaha waafaqsan. Kolka ayuha alikhwa alakhawaat, ninkan caaqibadiisa maxay ku dambeysay? Sheekh Axmed Shaakir ayaa ka warramayo le waxaan beri dambe ayaan arkay buu yidhi, si ninkan khatiib buu ahaa mufawah oo mutakalima oo la ixtiraamo oo masaajidka salaada khudbadda jimcaha akhriya oo dadku iskugu yimaadaan. Beri dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi ninkii laftiisii, khatiibkii laftiisii nebiga dacniyey ee nebiga caayey ayaa waxaan arkay buu yidhi. Kolka ayuha alikhwa alkhawaat, waxaan idiin waday qisadan ninkan sheekhan khatiibka ahaa ee nebiga sala allahu alay wasalam sida yani dhaleeceeyey sala allahu alay wasalam, Sheekh Maxamed Shaakirna uu gaalaysiyey. Marka inankiisii Axmed Shaakir ayaa qisada sii wada oo yidhi beri dambe ayaan arkay ninkii khatiibka ahaa ee masaajidka uu khudbadda ka akhriyay la iskugu iman jiray ee dadku dhegeysan jireen, ixtiraam la ixtiraami jiray, ayaa waxaan arkay beri dambe isagoo masaajidada Qaahira ka mid a hor taagan oo dadku markay masaajidka geliyaan kabaha usii qabanaya. Khaadim buu noqday. Khatiibkii jumcaha ee mufawaha ee codkarka ahaa ayaa wuxuu noqday khaadin masaajidka hor taagan oo dadku markay masaajidka gelayaan, ayuha alikhwa alakhawaat, kabaha u haya oo kabaha usii ilaaliya. Bal siduu Ilaahay u duleeyey baleeg waa maxay? Waa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ballan qaaday in ninkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam yani ku dheeldheelay in caaqibadiisu ay xumaanayso. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Qisada ugu dambaysa waxa weyn, ayuha alikhwa alakhawaat, waa qiso ay wadaadada qaarkood ay sheegeen oo ah nin muslin ah oo mutacalima oo dal dibadda u dhoofay dhulalka gaalada. Marka wuxuu waday yani in graduate school buu ku jiray. Marka waxaa laga dalbay inuu risaalad qoro. Waad ogtihiin, ma garanaysaa, risaaladii graduate schoolka ayuu inuu qoro ahayd. Marka risaaladdu, ayuha alakhawaat, waxa la yidhi waxay ka sheekeynaysay nebiga, siirada nebiga Nebi Maxamed sala allah alay slam ayay ka sheekeynaysay, oo warqadda laga doonayey inuu uu qoro si uu, ma garanaysaa, shahaadiisa u qaato. Siirada Nebi Maxamed sala allah alay slam ayay ka warramaysay. Profeseerka ama ustaadka mushrifka u ahaa ninka dhalinyarta muslimkiina waxa profeseer kristaan ayuu ahaa, laakiin wuxuu ninkaa kiristaanka ee profeseerka wuxuu ka dalbay ninkaa dhalinyarta ah inuu risaaladiisa ku daro waxyaabo uu Nebi Maxamed sala allah alay slam uu ku dhaleecanayo, uu ku caayayo. Ninkii dhalinyarta ee ardayga ahaa, dabcan waad ogtiin sida dadka caalam islaami yani in cuqdat shahaadaat wax la yidhaha baa ku jira, cuqdat shahaadaat. Markaa sida shahaadadaha loo qadariyo waa taqaanaan. Marka wuu ka yar fakiray, war ma nebigeygi baan caaya ma been baan sheegaa? Laakiin fi nihaaya, ugu dambeyntii, shahaadadii ayaa kala weynaatay yani jacaylkii nebiga iyo xitaa waxa weeyaan yani in mawduuca oo sin run ahaana loo qoro. Marka wixii ninka profesorka kiristaanku ka dalbay ayuu risaaladiisii ku daray oo ah dhaleecinu nebiga dhaleecinayay. Risaaladii uu qaatay iyo shahaadadii, laakiin markuu dalkiisii ku soo noqday ayaa markiiba wuxuu la kulmay in reerkiisii oo dhami, carruurtii wixii oo dhami ay car accident ku dhinteen. Waa maxay alikhwa alakhawaat? Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uumuu dhammaystirin farxaddii. Nacam, wuu ku farxay shahaadadu qaatay iyo inuu dalkiisii si nabada ugu soo noqday, laakiin maxaa farxaddii ka kala daadiyey? Waa in carruurtiisi iyo reerkiisii ay ku dhinteen. Maxay? Ay shil gaar ay ku dhinteen, car accident. Ayuha alikhwa alakhawaat, yani intaasaan kusoo koobaya muxaadarada. Ilahay baan ka baryaa inuu miisaanka xasanaadkeena dhammaanteenba Ilahay subxana wa tacala inoogu daro. Oo laakiin waxaa jirta, walaalada mid baa ay weydiinaya imika su'aal ah. Dadka qaarkood baa yidhi in maxa markii ay dadka muslimiinta ay ka mudaaharaadeen kartuunadan iyo cayda nebiga lacay, qaar muslimiinta ka mid ah oo aan dhiig lahayn oon dareen lahayn oo wax laala waxiin aanad garanayn ayaa waxay ku hadleen oo yidhaahdeen, maxaa ka macna, maxay muslimiintu ay isla waalayaan? War maxaa kuu hadhay haddii nebigaagii lacay? Nebigaagii haddii lagu been abuurtay, waxa kuu hadhay waa maxay? Markaa akhawaat, dadka sidaa ku hadlaya waa dad aan maclan lahayn, waa dad aan shucuurkii iyo dareenkii iyo axaasiistii ayaa ka dhimatay. Waa inaynu ka dhiidhiina cayda nebiga sala allahu calay wasalam la caayay. Waxaana kusoo gabagabeynaya, ayuha alikhwa alakhawaat, muxaadaradani in ay dadka muslimiinta oo dhami aynu ku dadaalno sidaynu u noolayn lahayn in jacaylka nebiga aynu jecelahay, ee jacaylkiisu qulubteenna ha saaqo, aynu nebiga jeclaano. Sida ugu weyn ee waxa jacaylka aynu nebiga jecelnay ka tarjumaya, ayuha alikhwa alakhawaat, waa maxay? Waa aynu sunnihiisa Inaynu noolayno oynu ku dhaqanno oo sunnihiisa uu ka muuqdo masaajidadeenna, guryaheenna, suuqyadeenna, dalalkeenna. In jacaylka nebiga aynu jecelnay waxaa ka turjumaya in shareecadiisa aynu siyaasadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo warbaahinteenna iyo waxbarashadeenna aynu ku xukunno weeyaan, oo dhulalkeennu noqdaan dhul, ayuha alikhwa akhawaat, iyo dowlado iyo arlooyin shareecada islaamka lagu dabaqayo. Waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa siduu ninkii shaacirka lahaa: ومما زادني شرفا وفخرا وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إله baan ka baryaynaa inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu nagula kulmiyo firdowska, ummadiisana naga dhigo, sunnihiisana nagu sugo, nagana dhigo kuwa difaacaya yani karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo shareecadiisa iyo sunnihiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.